Waa i caaysan. Haddaad i caydeen, aakhira waa idiin haystaa, ogaada.
Maya,
Hadda korontada iga tagta, ma fahanteen?
Wallaahi bilaahi tolaa lagu
Wallahi
Wallaahi haddaa i cayseen, aakhira idiin haystaa.
Macay qurxee anaga
Anaa waxaan dhahay
Anigana waa mahadsantiin. Ani hadalkayga kusoo gaara, ma fahanta? Korontada iga tagtay.
Waxaan dhahnay anaa kuu sheega, xabadka ha naartay. Anaga ciday tahay iyo meesha ka waxa naga gala noo keenaan dhaha noo kiiska laga dabageynaa. Ani waa maqnaa xoogaa mogta.
Anaa Waxaan dhahay gabarta way isciil kaambisay, way iscara cuntay, lacagay bixisay, maxkamaday tagtay, jadwalay furatay. Jadwalkii markay furatay, ninkii aa la wacay: "War hee korne, war sargaale, hee islaanta ilmaha ku dhashay haa aa kusoo dacweysay."
Mahadsantiin, waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Qalbi uroona waa mahadsanta hadday i amaaneen, waa ku
Markaasuu wuxuu yiri
Waa ku wadanaa.
mahadsanyihiin.
Wuxuu yidhi ku dhegeysta naagtaas waxbaa ka qabanine, ku dhegeystuu dhahay.
Naag
Ayadana wuu soo wacay gabarti: "Dhillaa tahay, saanaa tahay, kanaa tahay, geedkaaga ilmaha ugu adeegtaa," wixii uu yidhi. Marka waxaan dhahay gabartii dowladdana wax igama
Waa isla wadanaynaa, jawaas kula jirayna.
Haye, ku soco waaye habaryare, ku soco.
Maya. Waraysi maa iidhi intaan ka badan waa aakhira maan joogaa, ilmaadareyaalow.
Ani Horta ina adeere, ani horta ma jooginin, dhib ma laha. Haddii lagu wareystayna lagugu soo celin maa, laakiin su-aalaha keliya aan ku weydiinaya waxay tahay, ninka hadda xagga u joogaa?
Ninka baraa wuu joogaa.
Haa, sargaal waayana?
Sarkaal dowladda ka tirsan waa.
Ceer yuu ka yahay marka?
Babaansho waa.
Arbambaanshihii deganaa maaba saas u dhaqmaayo, qandha ku dishay.
Babaansho Caroole.
Dheecada mambaansho caroole maa saas u dhaqmaayo, wejigaago cid kasta waxbaa laga helaa.
Wallaahi.
Haye.
Wallaahi ma jeclan ma jecleen in inta imaado.
Adigana
Hal mar ii xasuusiya, hal mar ii xasuusiya.
Hadduu kaa xishoon waaye.
Ha, raalli ahaada.
Keen, hadduu kaa xishoon waaye, haa.
Seeflaboodkaa imaaday. Hal mar ii dhahda, hal mar aan is xasuusino. Maanta waa Khamiis, waa taqaanin, waa lacagtii agoonta jimcada yaan la iloobin, insha Allahu tacaala. Qofkii ka qayb qaadanaya, lambarkii waa taqaanin, seelaha waa taqaanin, akoonka Ingiriis waa taqaanin. Agoonti ducadii ha laga qayb qaatay, insha Allahu tacaala. Isbuucii hadda lasoo dhaafayey, 9 biloodaan gurina lacagtaas. Isbuucii lasoo dhaafayey waa isbuucii ugu yaabka badnaayuu ahaa. Lacagtaas sida saxda ah maqaan 100 mimis 50 mi maqaanaan ku daray aniga, ma fahmaysaan? Oo lama dhamaystirin. Jimcadiina waa dugday 800 oo qofooda ku joogtiin. Qof walba halka shanta tobanka waxaad ku darsan kartaan ku darsada. Lacagta agoonta yaan la iloobin, waa meesha keliya ee aan ka noolnahay waaye oo isbuuclaha ah. Let's go, sii wata marka.
Socda qof walbo lambarkii haayo intiina haysay shaqadiina waa iska sii wadan kartiin. Hadhowna waa lasoo dhigayaa. Haddana lambarka xitaa soo dhigdhiga dadkoo lambarka kusoo celceliya inta sheekada la wado, xitaa qofkii rabo halkaas ooga sii shubto.
Aad iyo aad.
Hadhow ay marka dhammaanaysaa, haddii xitaa saa aa ku dhamaysiina waa alxamdulilah, hadhowna haddii kale hadhow waa laga hadlaa ayada keligeed, ogtihiin. Laakiin qasab waaye, agoontii sabti kasta idin soo fadhiday, idin sugaysay intaas oo sanad ku dhawaad soo waday.
Soco Katrina, gabarta ayadana Ayadana yay ka tahay weydiiba.
Ha, haye habar. Quraxee, adigana ceeryaa ka taa marka?
Habarjiya.
Maasha Allah, indha cadde. Gub baastarka kale loo waay ha gub.
Maya, laakiin habaryare hal qashaan ku siiye, wiilka markay kala tageen nin Saleebaan guursata, kaasa muka xanaaqay.
Salaabankuna yo waa in adeerkiisa muu daayo, waxaa soo si waa loo haayay edab darana. Ninka Saleebaanna iyo ka ahaa Saleebaan.
In adeeray, ma iga dhaaftid ninkaas, yani cidoo ahaay.
Hay, ma hadaad rabin lagugu qasbi maa, halkaas ugu gudub. Haye, kana marka aa ku socod, ku soco, ku soco sheekadiisa. Marka muxuu sameeyey hadda? Maxaa rabtaa damacsan tahay inaad ku sameysid? Sawirkiisa in la keeno, in lagu waco? Aa, ku soco.
Ani fiiri, sida hadda oo laabta iyo uu ka dhawaajiyey meeshan aan usoo koray, yacni ani ninka maxkamadaa geeyey. Maxkamadda maxaan geeyey oo madaniya oo ciidamada qalabka sidaa hadda kor geeyey. Galdacwadeedaa la ii furay. Kolley galdacwadeedkaas dhoola tusoo ahay sida aniga aan dareemaa. Waxaa la yidhaha gurigaaga iska tag, annagaa maxay ku soo waceene, layma soo wicin. Meeshii aniga aan wicitaanka maxkamadda ka sugaaya, asagii inta isoo wacay oo wuxuu yidhaahday, yacni ani maxkamadna ay geedo waa la ii sheego dhaa maxkamadda isoo wacdo, maxkamadna waxba iigama qaadaysid.
Ma fahanti? Maxkamad waxba iigama qaadaysidoo dhahay, ama maxkamad iga dacweey, meel kastoo iga dacweysay cid wax iga qaadayso ma jirto. Nin abtigeeya oo asagana saraakiisha dowladda ka tirsana intaan wacaya waxaan ku yidhahda, abtiyow, meeshii waxaa la yidhahda yacni haddaan askar aysan kula socon waxba lagaaga qaba maayeen, askar soo wado. Abti wuxuu yidhahda, abtiyow, maa naga dhaaftid dacwo iyo maxay ahayd waxaas, ama aniga aan la hadlaahoo dhah. Abti haddaa maxaa iri xuquuqdeyda iiga qaaday haan dhah, ani ninka xuquuqdeydan ka rabaa haan dhah. Ilmihiina wuu dayacay ari ilmaha ilmo wax barto. Gabadha waxay ku jirtaa dugsiga fasalkii toddobaaday fadhisaa, ilmo wax barta waaye. Ilmihiisii nin dayacay, anigiina meherkayga ii diida. Abti waxaa idhahda, haddaa wax iiga qaadi karta iiga qaadaan dhaha, ani maxkamad ma rabiye. Wuxuu dhahaa anaa la hadlaa. Abti woo la hadla.
Ani abtiyaashay waa ka dhacay, ku soco.
Bisha toddobaadan meherkeeda $50 u bilaabaa hoo dhahay. Ilmahana hadday heeso kartana ha heesato, haddayse heeso karinne ha iska keento. Ani marka ilmo kaleetaa heestaa, waxaa is idhahda intaa labadaada cunug iska dhiibi lahayd ilmahaaga isku wada heeso, kuu shaqeyso oo magaaladaada uga xamaalo.
Sax.
Ilaahay kuuma darnaadee ninkan kontonkaaga doolar uga xamaalo.
Sax.
Ilaahay kuuma darnaadee ninkan.
Alla eedo, alla eedo, shanqar la socotay, ku soco eedo.
Abti waxaan ku idhaahday $50 iiga qaadaan dhah, oo bishii kontonkaygaas doolar meel iiga saar. Meherkayga 25 garaam waaye, 25-kaas garaam oo bishii $50 laysiiyo ayadaaba 2 sano iyo xoogaa ii soconaysa, iiga qaadaan dhah. Guriga kiradiisa iskaga dhiibaa intaan $20 ku darsadee.
Sax.
Intii maxay ahayd oo lacagta sii socotana faraj kale ilaahay furi doonaahe. Sidiiyo bishii toddobaad $50 iigu bilaabay, bishii toddobaad iyo bishii sideedaad iyo bishii sagaalaad iyo bishii 10aad, 11aad, 12aad, lixdaas bilood oo lacagtii dhiibay. Bishii koowaadna lacagtii wuu jartay. Sababta oo u jartana waxaa waaye ani guri aan anaga markaas lahayn aan deganeyn, dowladda naga rartay oo dhulka la dumyahay oo naga galay, saasaa guri kiraa ku degay. Wuxuu yidhaahda marka intaan wacaya waxaan dhahay bishii koowaad inta wacaya waxaa idhi lacagta maa soo dirtid, marka xilliga ciidamada lacagta qaadayeen. Wuxuu yidhaahday lacagta waxa ma soo dirayuu yidhaahday, lacagtii saasay kaaga go'day. Sababaan dhahay guri kiradiisa isaga dhiibi jiray, lacagta maa soo dirta? Mayuu yiri, ma soo dirayuu dhah. Guri kiradiisa waaba rabaa dhah inaa ku gubatid aa rabaa iska bixi weydid. Ani waa iska daayay, Ilaahay iska tala saarta, waa iska dhaafay. Sidii aa lacagtii uga gudba. Hadda markii soonkii dhexdiisii oo adiga soonkii waxay ku aadanayd amala bishii saddexaad, wicitaano, caay, aflagaado, dhilaa tahay iyo sharmuutaa tahay iyo maxay ahayd tasiilkaaga ilmaha uga yacni inaan 3 bilood ka maarmoon ka aamusa markuu arkay inuu ani iyo aflagaadeeyo oo maxay ahayd oo haddana iigu daray hooyo ilmaheedii lagu dayacay oo meherkeedii xuquuqdeedii loo diiday, haddana la aflagaadeynayo. Intaas waa waxa hadda meeshaan isoo saaray.
Waa qalad, waa sax, sax, waa ku saxan. Marka waxaa ku jira ilmaha meeqa waa?
Ilmaha asaga aan u haayo laba waaye, laakiin caruurteedu shan waa.
Okay, asaga laba u haysaa. Labada u haysid, cunuga ugu weyn meeqa waa?
Gabadha waxay dhalatay, gabadha weyn waxay dhalatay 2014-kii la koosatay.
Ah, okay.
Waa 12 jir.
12 jir ah.
10 ah.
Wiilkan uu ka yaryahay?
Wiilkana 9 jir waaye, wiilkuna 9 jir waaye.
9 jir waa oo 16kii u dhashta. Okay. Marka asaga sawirkiisa ma haysaa? Maxaa rabtaa in hadda marka lagu sameeyo, aan ku sameyno, mina la waco?
Maya, hadda fiiri, ani waa kuu sheegay, waxaan ku yidhaahday yani maxkamadii dowladda wax iiga qaban weyse.
Maxkamadii dowladda waxbaa ka qaban weysay, wabo kaaga baawar badiye, waa fahmay.
waxaan
Asaga sargaal miya? Sargaal miya?
Saa sarkaal waa.
Haa, dowladda wuu kaaga xoog badiyey because dhinaciisay xigsadeen. Adaa dacwada lahaa sida xaqa ah, ama dowladda ha ku jiro ama meel kale ha ku jiro, qofka bini'aadmiga adduunweynaha rule iyo regulationka u yaala waxay qofka soo dacwooday kow in asaga lala xiriiro, qofkan la waco, markaasna asaga meeshii adigii ay kaa soo wici lahaayeen, asaga markay waceen oo heleen dacwaa kaa taal ay dheheen, bay asaga inta la xiriireen oo asaga adiga kusoo wacay ba adigii asaga ku hanjaba. Waa qalad kaloo maxkamadii gashay, because maxkamaddu wuxuu ku tusiyey inayna power jirinin ee asaga bes le ay qiimeynayso.
Asagu power ku leeyahay.
Haa, wuxuu asaga yahay bes ay qiimeynayso, waana qalad.
Sababto inuu shacabka aad ugula ina adiga waxaa tahay aad shacabka la aadid waa qalad, maogta? Marka taas bay horta sameeyeen. Asaga hadda wuxuu joogaa Atribaraawe. Telefoonkiisa hadda dilow ma qabana?
Laga yaabay inuu qabto.
Telefoonkiisa soo dir.
Yaa u diraa?
Ani ii soo dir. Sida loo dira mataqaa? Madaxa igu dhufo, ii soo dir.
TikTokan kaaga diraa, soomaa?
Haa, qaybta TikToka iga soo dir. Haa, eedo, kaa qaadna. Eedo macaan, soo dhawo.
Waa dhawahay. Gabadhayda hadday shaqaysanaya inay iska dhaaftaa aniga.
Maya, eeda lacag kama rabto, ee wax kale kama rabto.
Maya, maya abaaye, aniga asaga lacag waa ka rabaa, asaga xuquuqan ku leeyahay.
Ilmahaad oga rabtaa, ilmahaad oga rabtaa, waa fahmaya meherkaaga soo anaa wadee, waxaan ka wadaa.
Xuquuqdayda meherkaygaan ka rabaa, laakiin aniga yani social mediahana lacag ka rabin.
Waa fahansanaya, waa u wadaa, waa u wadaa, Waa isku filan isuga waa u wadaa.
Social media lacag ka rabin. Intaas
Eedo may maqle ayada waxaysan eedo may maqle, eedo Nasro.
Filanaa hal mar la hadlaa, isku filan.
Isagu waxay samaynaysaa eedan eed isku filan waxay rabtaa ninka maadaama gabadhu ninku sharaf dhac sharaf dhac uu ku sameynayo.
Awow ma u tagta? Fiiri, anaga aadaa u dhiig badanaa Eedo.
Sharaf dhac uu ku sameynayo diide.
Aya eeda, anaga aadaa u dhiig badanaa. Tolka inay u dhigato awoon dhacada hadday rabta inaa u geynaa gogol loo dhigo. Annaga cayr dhexdiisa leenahay la yidhaaho gabadheen waxaa ku caysay.
Horta ayada weydii waxay kaa yeeleen, laakiin hadda waxay gabadhan dowladdii inuu ugu xog sheegtayba u sheegtay.
Katarino waa kuu soo diray.
Haba.
Horta in badan waxaan damcaa aniga inaan yacni social mediahan inaana imaanin waa damcay.
Isku filane.
Oo yani abaa.
Eedada ha ahee, ina ayaa tahay?
Eedeyna maxaa celi jira lay dhahaa.
Habar jaakata.
Abakar Xasanna waa ah, Cabdulla Xasanna waa ah, hooyaday Cabdulla Xasan. Ani indha caddaa sideeda.
Iri awow indha cadda ma u tagtay oo gogoshaadii nimankaas ma loo dhigay mase meelaad u martaa weysay?
Ani haa, Abakar Xasana ahay, haa.
Ebakar Xasan waaye. Ebakar Xasan, Cabdulla Xasan waa isla dhashteene. Ree qarafaa maa tahay?
Ree Qarafeena ahaa.
Ina ayaa tahay?
Hooyadayna ree Caruush waaye.
Ree Caruush annagaa nahay, ree diini anaa ahe, ree diini isla nahaye. Ina aya waa hooyadaa?
Hooyaday Caashe Xasan Caruushaa la dhahaa.
Adeer Xasan Caruushaa dhalay. Adeer Axmed Dabaqoo waa joogo oo adeer Daahir.
Magaciisa isku dhowdihiine Maxamed, maxaa la dhihi jiray ninka la dhaho Arush, waa isku dhowdihiine.
Abtiga hooyaday la dhashaaba dhalaba Caruushi, abtiga hooyaday la dhashaa dhalay.
Aniga iidaaba ree diini isla lehe, anigaa Muuse diine ah, aniga iida hooyadeeda isxignaaye ina hooyo. Ebakar Xasanne, ha, Ebakar Xasanne waa joogo.
Ebakar Xasan caddo Ebakaran kaan ahaa.
Adeer Hurda ayaa joogo, adeer Cabdullaahi joogo, eeda Xaliimo.
Hurdaaye iyo ninka la yidhaha Xaashi Tafare iyo adeerkeeyaa dhalay.
Aye.
Ninkan wax badan waa la dacweeyey, nabadoonadooda xitaa lagu dacweeyey, nabadoonadooda wax way ka qaban waayeen.
Aye.
Laga yaabay aniga in layga seexday, in layga seexdo, wiilasha iga seexdeenna macquul waaye, laakiin nabadoonadii in lagu dacweeyey waxna ay ka qaban waayeen aa la ii sheegay.
Maya, maya. Qof abarji eh maba laga seexana. Annaga horta aadan inaan dadka hortooda aan ku faana nama jeceli, laakiin aadaa u dhiig badanna, ma fahante? Waxaan kaa rabaa.
Habar macaanto, habar macaanto, aniga horta sideedaba hooyo maaragtay la dhibaateeyey, ilmaha lagu dayacay, haddana la aflagaadeeyaa, ma fahanti?
Maya, ina gogol u dhigana ma fiicno. Adeer Cabdulaahi la hadlo oo adeer Xaashi Dhafare la hadlo oon eed Xaliimo is aragnay, ree Hurdaayo oo dhan, ree Kharafaana isla hadalno, awow indha cadda kuu geeyo. Ka waran arrintaas sayta haddaan galno? Haddou sargaal yahay sheega, hadow Xasan Shiiq yahayna waa iska dhici karnaa. Maxaa kugu dhaca adi?
War ani wiil walaalkeeyo habrirtay ee dhashay oo hadda social mediaha joogo aan dhowr mar la xiriiray oo u sheegay oo iraad walaalow dadkii yacni caadiga ah waxbay iiga qaban waayeen, intaan social media i geey.
Haye.
Soo ii balminaaye, ii balminaaye, ma ku geynayana ima dhihin, waa ku geeyha toosana ima dhihin.
Waa gartay.
Ani habarey ninkaan maxay ahaatay aniga inuu i caayo iyo aflagaadeeyo asagoo ilmi xuquuqdiisa iyo ani midaan ku lahay labaduba oo banaankaas la maray, lacagoona qaataa, nin shaqaysta waa.
Wallaahi waa edab darro inuu ku aflagaadeeyo.
Shaqaysta oo lacag qaadana. Fiiri, waxaa hayaa oon maaseeje oo oon kuusoo dira oo inta screen iiga soo qaaday oo yidhaahda lacagta waa taasaa, waan haystaa, yaa iiga kaa qaadi karo? Cidda iiga kaa qaadi karto inta keen. Waa maaseejo asaga oo inta oo ii soo dira.
Adeer Hurdaay ma u sheegtay mise Xaashi Dhafara u sheegtay? Ii sheeg, su-aalaa ku weydiina. Adeer Hurdaay ma u
Ani wiilkii la dhashay Wiilka ani ila dhashay oo Xaashi Tafare iyo ay si fiican ay maxay ahaatay ay wada xiriiraan oo inuu u sheegay in kala maqal, laakiin wiilka ila dhashaa u sheegay. Hurdaaye iyo Xaashi Tafare uma sheegin oo been ma sheegaaye.
Saddex maxaa waaye? Asaga sargaalkan magaciisa saddex maxaa waaye?
Aadan Cabdiyaa la dhahaa, Aadan Nairobiyaa la dhahaa. Ninka la yiraahdo Yuusuf Garaad adeerkiisa, Yuusuf Garaad Cumar adeerkiisa.
Yuusuf Garaadka oo idaacadda ka shaqeynaya?
Oo hadda ka hor safiirka ahaa jiray.
Ah, laba Yuusuf Garaad, kii Yuusuf Garaad kii idaacadda BBC da maaha?
Yuusuf Garaadka BBC da ka hadli jiray hadda oo safiirna wuu noqdo moogta Soomaaliya u fadhiya xeed meesha magaceedii. Hadda ka hor safiir
Oo ceer muu ahaa? Maanta ay ugu horeysa ka waran.
Babaanshaa waay.
Wallaahi ma ogeyn, wallahi weligay ma ogeyn, maanta ay ugu horeysa.
Ma Yuusuf Garaaba aada ogeyn Katarina oo ilaa Katarina.
Wallaahi ma ogeyn warsane, ilaah baan ku dhaartay inaan ogeyn ciduu yahay. Waa aqaana asaga Yuusuf Garaad in la dhaho, laakiin maanta Soomaali Maxamed UK haddii la dhama sheegi karin. Okay, waa nin ceero bambaashaa wana Carool Axmed kaatay fogaatay habareer abaayo qurxee. Waxaan sameynaynaa marka, okay, asaga marka Yuusuf Garaad baaba adeerkiisa ina maxaa la dhahaa tir asaga ina?
Isaga Aadan Cabdiyaa la dhahaa.
Aadan Cabdi Aadan aldhaamiya.
Laakiin Aadan Nairobi uu ku magac dheer yahay, yacni naanaystaas uu ku magac dheer yahay oo aad looga yaqaano.
Reer Nairobi mu ahaan jiray?
Maya, Nairobi, reer Nairobi ahaa jira, Ramatabaan uu ahaa jira, laakiin yacni Nairobigaas uu ku magac dheer yahay, yacni yaa naanays waa.
Ah, okay. Haddana wuxuu joogaa Baraawe.
Baraa uu joogaa, haa.
Waa la wacaas masax faraaqa ma leeyahay? Masax faraaqa ma leeyahay? Ma joogtaa mise shaqada ku jirtaa? Waa la wacaa, hala waco baastarka loo waay gabadha caayay hay ed u salaaxane bilaadigan runta loo keenaa.
Eedo.
Katarina ninkaas
In xooraamiya.
Maya, inuu dee qof dhan oo nolosheeda ayadiiba ka dabaratay oo ka carartay oo ka tagtay haddana in la aflagaadeeyo waa qalad.
Sharmuuto noqonayso, waa Ilaahay waxaan ku xamdinaa inaysan tuugsanaynaa, Ilaahay ku xamdinaa.
Maya, waa qalad. Maya, marka kow soo gashayba noo bilowdayba.
Maya, habar Nasro, habar Nasro, ani waa sheegabo.
Kow ayba tiriba. Haa,
Aniga
Alxamdulillah.
tiri ani miidiya wax kama rabay.
ogsi meel uma soo korin, lacag hala siiyo uma soo korin, alxamdulilah waa shaqaystaa, waxba igama hadlaysano.
Maasha Allah.
Waa nimceysana.
Sokorta ay ku cilahayd, sokorta habar yar, sokorta ay ku cilahayd.
Haa, naag habarjiyo habarjii aan ahaye, waxaa la siiyo dheheyso.
Maya, maya, maya.
Alla eeda Nasra qabiilka ku qaada kuma dhiga.
Alla eeda Nasra, maasha Allah.
Sokorta ay ku cilaad kala.
Sax waa, walaa bilaahi. Habarjii iska daaya, ceeraan ka xamaanaa markii meeshaan ay soo koraan oo la wareegsaha.
Eeda Nasra sokorta waa ka cilaad yaa. Saacadaad sheegta saacadaad ceerka aheed aad ku jirtaa.
Katarina ebela cayr igu kacaysay, haddana naag habar jaco hooyadeed reer diinita oo iyadana eba ka xasan tahay.
Marna aad eedda u tahay, marna aad eedda u tahay, marna habreer u tahay, ka war.
Habar ahay, ka waran cayrka amba ka kulaanaaye, habar gidraa ka kulaanaa, wax kale iska dhaafay ani.
May, dhib male. Haddana naagtan laandheeraha quruxda badan halkaas fadhido oo laandheereynayso, cidna waxba kama rabto, laakiin waxay rabtaa odayga baasirka waxaa inay mees ka saarto. Nin gabar cayna dee weji ma laha.
Habarjiyo oo laba qofood oo habarjiyo iska dhaleen ma tuugsata, sax waaye.
Habar yar intaa degan tahay.
Farahay soo madoobeysatay inaysan tuugsanayna noo cadays. Fara kuskuusan bay noo soo
Katarina.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah.
Anoo duqaaba xaragoodaa gabdheena yar yar, ka waran anoo duqaa xaragoodaa waa
Waa ku arka alla eeda, waa ku arka meeshaada markaan galo, laa ilaaha illa anta, waa kugu faanaa wallaahi boqorad.
Wallaahi anoo duqaaba xaragoodaa.
Wallaahi bilaahi Katariina iyo habar Nasro. Waxaan joogaa hadda Hargeysaan joogaa oo shaqo u joogaa. Ilmahayga Hargeyso aan ka joogaa, Muqdisho joogaan ayagana.
Hay.
Waxaan halkaa usoo aaday oo ilmahayga inaan u shaqaysto. Saddexda gabdhood oo rooroon iskuul ay ii dhigtaan hadda, sanadkaanay gudbayaan, bishaan lixaaday ii gudbayaan, sideedaad fadhiisaayaan.
Maasha Allah.
Intaasna anaa u dadaalayo, usoo gaarsiiyey. Insha Allah intaas ka badanaan sii rajeynaya inay gaaraan.
Sax waa sax.
Oo oday wax igu tarana ma lahana, awoodeydii, kartidii hooyaday Caashe Xasan Caruush iyo aabahay Maxamed Cali aan ugu shaqaystaa, kartidii ay ugu jirto.
Sax.
Marka alxamdulilah
Ninka maslaxa naara ayaa noo soo baxee. Maslax shaqa ma ku jirta? Shaqo ku jira mugtaa in firaaq soo noqday. Maslaxo ma joogtaa?
Kaamirada ma iska xiri karaa, Katariino?
Inta la wacayso.
Xiro, xiro.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa.
Ma sawirkiisa keenta nasteed, sawirkiisaan soo saari baas.
Jiyaa ma
Ha xiran, ha xiran. Wejigaada iyo gacmahaada kuu kuusana ugu faan rabaa Katariina, ha xiran.
Ha, ani maa iigu faanay marka eedo, anagii maa isku faanay marka eedo, waxaa qaldan maanta.
Dad kale intaan dhihi lahay adaa iigu ron Katariina, dad kale maa dhaha adigna ku gala maahano.
Habar Nasr, Katariina naag ree ayaan laa waaye. Ilmahayga qaar ayaan laa moogta Katariino.
Wallaahi dhe, maasha Allah, in adeertay marna dumaasho bilan hataa markee soo dhawow.
Dumaashi noqda.
Ree wehel dheeraan haystaa.
Waa waraay, hadday kasii darta waa gubaynaa ninka bambaas.
Horta ayaanlaha dhan weheli dheere miya? Ayaanlaha dhan, ayaanlaha arka weheli dheere waayaa la yiraahdaa.
Ma aragta horta?
Maasha Allah, maasha Allah.
Warsanayso anigu Anaga inaa ugu badan horta maca dowladda anaga ugu jirno. Maxaa anfaana maanta sug eedan ka bartay, eedda waa faana ay tiri. Dowladda anagaa ku jirno, lacagtii anagaa ku jirno, madaxdii anagaa ku jirno. Hadda madax haddii la sheega, Galaal baa inta soo istaagayo, Mahad Salaad baa inta soo istaagayo, maasha Allah, dhinac kasta haa ayaan la sheegaba waa raweeliya dheer.
Wallaahi kaa arka weheli dheere waay.
Fiiri.
Inta kale lagu soo biyey.
Eedo, eedo.
Hay, hay.
Ayaana Abarji iyo xawaalada isdagaala reabtiga aan Gurceel ka imid markaan jiirta mara adag lee dhahay.
Hay.
Abarji maaheera naag waxaana ayaan la reer Liibaan oo reer Faarax uta reer Foode aabee ila saa.
Marka reer Liibaan noqonaysid balase inkiraa ku dhahayaa. Ay, reer Liibaan waa lan dheerayaa, laakiin da magaca. Haye, haye, adaa i baray, adaa i baray, adaa.
Ee aan wax saxa kugu sheegay, anaa duqa alaabta ka xaragooda waana markhaati aadna ii noqoto, maxaa kaloo ku dhahay?
Hadda eedda ani hataa wax beena maa sheeg, inta sheego dhan waa caddee. Hadda bal nimanka lacagta le taajiriinta ayaa la sheeg, yaa inta soo istaagay. Shaqeeyaan oo ayaga hoteeladooda aad ujeedid Home Africa iyo xagga dowladda haddaa aadnana hadda waa ujeedaa Galaal, Mahad Salaad, maxaa la dhahay, Curur, inta waa la wada taagan yahay, waa la buuxaa weliba toddoba sideed sarkaalaan kaleena. Maxaa ka jira Janan
Cabsi cabsi waay, cabsi cabsi waaye.
Marka meel kasta.
Gurceelaa loo jooga dheh.
Ee diif laba ka duraara kaasaa ku faano, waa kuu duceynaa, isku oyna.
Eed maya, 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 landheere wallahi waxaan entertainment u sameeyaa ninkaas waa landheere.
Waa been waxaas, ma ooye ninkaas.
Ma fahamtay? Marka
Geesinimadooda waa ogtahay, habarji waaye, faanka naga daa, geesinimo annagaa idiin qaadnay.
Ma annaga hadda wax waa idin ogolaanay, adiga lek wax nooma ogolaanaysa. Ka war aniga waa ogolaa nin kastoo ceyr oo faanayo in adeerkeeda, maasha Allah, waa soo dhaweynaa. Maslax hadda asugu waa wacaya, sababtoo ah Maslax aa la rabaa ninkan teleefonka u dira sila wici karo inuu waco, miiska saaro, waxa ka keeno gabadha. Waxaa samaysaa qurxee, sawirkiisa soo dira, ana luuqa intaan kasoo waraa, saa imaan doone, saa iskeenaaye islaan wiila hadda ka hor wuxuu yidhi anoo meel fadhiyo.
Intaad sawirkiisa soo saarin horta wiilka hala waca bal.
Habar
Maya, waa la wacaa, waxaan ka wadaa saasaan ka wadaa laabta habar yar.
Asoon la saarin laga yaabaa in xal la hele, asoon la saarin laga yaabaa in xal la hele.
Waa sameynaa, haa, waa sameynaa, waa sameynaa.
Kow bal horta hala waca bal, waxaa la isku daa markii laga quusto.
Markuu xoogaa kiiska iska waalwaalo ninku wacay tamaal yiri, waan baqa mogta, aan rabaa inaan waro, sababtoo nin yiri waa caytama, anaga laftirkan uu naga taagaa dhulka. Hadda ka hor midaa inta wacay.
Wuu kaa taagaa.
Hadda ka hor midaa inta wuxuu yiri leeyahay dhilladu dhashay teleefonkayga siday gabadhu ka sheegaysa taasoo kusoo baxa wallah dhulka iga taagay markaa wacay.
Katarina, Ninkan nin ceyra waayo oo dowladda wax ka qaadi weyse, meeshan wax loogama qaadayo.
Iga baxa teleefonka.
Ani waxaan qabaa taleefankeeda inay ka xirto, iskana dayso, iska dayso, haa, isagooba la raadin lahaa.
Afartan lagu Intaasaan qabaa.
Dowladda maadaama uu sargaal yahayba dowladdu cadaalad darro samaysayba.
Haa, way sameynaya, garab u haystaa ninkan.
Haddii dowladdu Cadaalad darro ay samaysay.
Annaka
Ani sawirkiisa yaa lasoo qaadan.
Qaaraa jira marka, qaaraa jira Miidiyaha marka may waa la wacaa, laakiin hadduu iswalwaalo lee waayo, back upkeena lee waay, soo dir back up waaye.
Wiilasha wacaana.
Maslaxa wacaa hal mar nuu firaaqa yahay, noo wacaa lee ninkiisu.
Hadduu iswaal looga soo ballaarinaa alla
Maya, hadduu iswaalo xataa ani waxaan qabaa ninkaa in la iska daayo. Gabadhan ilmay u dhashay, gabdhay u dhashay, ninka ayaa meesha la keenay.
Gabarta ilmay u dhashay, haddii gabarta biilay rabtaa, meelkeeday rabtaa.
Biil Haddaba way ka dhaqan tahay.
Ballaarinaa dadka kale waa laga ballaariyaa.
Haddaba way ka
Way ka dhaqan tahay mee xaquuqay leedahay, xaqay leedahay. Horta fiiri, annaga dhibkana haystaa waxay tahay gabar kasta markay xaqeeda raadsanayso, naa waa ceeb, naa waa iska walaalka, naa iska daa, waxaasaa la dhahaya. No, ninkan xaqa gabarta ay leedahay looga qaado.
Xaqa ma kula tahay habaryaro inay
Habaryaray dhegeys, waa laga soo ballaarinaa. Naag dambe, naag dambe uu ka caagaa, waa laga soo ballaarinaa. Kii TikTok lagu haysta ma ole la dhahaa. Aniga maanta been qof kasta waa fiiri, qof kasta sharaftiisa wuu jecel yahay, laakiin dowladda awood hadduu ku sheegtay, meeshan awood lama sheeganayo. TikTok aa la dhahaa, videoga waa la duubaa, meel dheer u gaaraa. Kii waagi lee naa hoogto kan ku soo doonto soo kii hadda kor naagtiis TikTok ay ka dacweysa maan baa la dhihi.
Naagaha wax ma nacaane, waa ninkaa naag waayi maye.
Waa ninka naa nin cayr waaye, maa laga dhaafta ayaa laga balaarina, maa naga daysa.
Laga ballaarinaan qabaa.
Maya, waa laga Ayaa kaas.
Ana adeerkeen waaye.
Maya, fiiri, ninka in la caayo, nin la caayo aniga meeshaan yani uma keenayo.
Labadiisa telefoon waa
Ninka haddii waxba laga qaban karin oo yani aysa adni laabta hadaaya waxaa tiraahdaa anaga dowladdu waxayse wax ka qaban karinaa, wax ka qaban karnaa.
Waa ka qabanaa, been kuma sheegayo. Dowladda yaaba ka cabsada.
Maya, hada Aflagaado wax qabasho maaha, moogtahay?
Hadda aflagaada ma fiiri walaashay
Ninka haddii waxba laga qaban karin, haddaan waxba laga qaban karin ha la iska daayo.
Laabta Soomaali ma wici kartaa? Masla labada telefoon ma qabanayo.
Ani Soomaaliya waa wici karaa, laakiin maslaxa wacay, maslaxa wacay, ani ma wici kari, ani ma wici.
Halkaa noo qabiil soo qorayso, meel kastaba qabiilaa lagu taagan yahay. Noo qabiil lagu lahaa.
Hadda iswaafiisku waa cayrkii.
Maya dee habaryare, wax waxaa jira moogtaa, fiiri.
Girta waaye.
Ana wiil waarid loo yahay, marka waa ceeb weeyaan, ma fahanti.
May, ma lacaynayo, waxbaa la weydiin lahaa dee, su-aalaa la weydiin lahaa ninka.
Maslaxa ku fiican.
Maslaxaan sugaynaa marka inta kasoo baxaayo.
Maslaxa ku fiican.
Shaqo ku jiro aan malayna.
Maslaxa naaraha kasoo
Maslax ceyr ma kala jecle, waa wici lahaaye ninka la dhaho.
Maslaxa asaga laba nin ilmaadeer waa moogta, runta uu sheegi karaa, xataa wuxuu dhihi karaa: waryaa waa edab daranta, waana akhlaaq xunta, wasaqaan baa tahay, gabarta xaquuqda ay xaqay kugu leedahay si haddii kale soo ma ahaa ilaa cirkaan kula galaya, waan kaa dhaansanaa, meel kastaan ku geynayaa, xataa maxkamadda gabarta diiday anaa hadda u diraay.
Siiyo wasaara ay kawaankee.
Maslax uu samayn karaa ha gabarta maxkamadda
Nin sameeyana waaya wallah.
Gabarta maxkamadda aad diiday, macnaa maxkamadda haddaan ku celinaa u dhihi karaa maslax, gabarta maxkamadda u diri karaa. Ha, waa laba ninoo marka ilmaadeer haddana marka aniga dee fahnabo.
Dagaalkaas yar waa lala geli karaa.
Oo gogol loo dhiginaan ogahay, laakiin haddii warkaan cidaha gaari lahay meelaa la saari lahay. Gabadhaan Hargeysa jirta, tolka ma imaanin, habarirteed, reer abtigeed iyo reer adoogeed waa isku laf.
Maya.
Inay u tagto awowsaana ay haysato, gogol loo dhigo.
Isku filanay, isku filanay. Maslax labada dhinac buu ku awoodaa, walaal qaaliya, tiimka labada dhinac buu ku awoodaan. Arrintii Soomaali waxay dhahdaa gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa, gacmo geel jire hoosaa loo dhaqaa. Hadday noqoto gacmo geel jire in hoos
Haddii la waco xitaa uu dhaho aniga arrintan xala ogolahay, hoosa loo dhaqaa.
Hoosaa loo dhaqaa.
Maslax uuba sameeyaaba gabar inta timidba oo dad u xigtayba maslax xitaa wiilkii markii la wacay uu yiri arrinta hoosa u dhamaysan.
Wakaasa. Marka aniga waxaas intaasaan ku ahay, qof kasta wuxuu dhaha haddii hoos xalis uu diidana maslax ilaa heer maxkamaddu kula tegi karaa.
dara wada waay Markaas.
Ha, ilaa maxkamaddu kula tegi karaa.
Katarino.
Ha eedo.
Adeer hurdaay aan waco arrintan kow ayaga aan.
War waa idin salaama, salaadaan ku jira telefoonada.
May maslax hal mar ha u waco.
Salaamu calaykum.
Aniga telefoonada xalay iga qaban waay, labada dhinac waa kasoo
Salaadaan ku jiray, salaadaan ku jiray.
Aa, arrin waqtiga salaada ku jirtaa.
Dhegaysta.
Telefoonkan kuu soo diray wiilkan gabadhan hordhaca ma lagu siiya warka madaxdiisa mise waa dhagaadka maqlays?
Maxaa jira? Bay gabadhan oo cayrka meesha habarji waa aqaanaa, waa dhegaysanayay wiilkiisa wixii waa la socday.
Haa, wiilkii baa la rabaa.
Wiil kaloo Saleemaan oo qabay.
Wiilkii aa la rabaa marka wiilkii aa la rabaa. May wiilkii sala arrintiisa hadda maba ku jiraba, waxay tiri aan laga hadlin, laakiin asagii bay waxay tiri in lagu waco. Aniga meel la iga saaro gabadha wuu caayo, aflagaadeeyey. Markay sharciga u dacwootay, sharcigii meesha awood buu kale ugu sheegtay, meesha sharcigu iyadii wici lahaayeenoo ay xaq noqon lahaayeen, asaga inta soo wacta mu yiri dowladda waxba igama qaadi kartid maadaama uu sargaal yahay.
Maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Yaa u baneeyay marka shaqaale dadkina Saas yeelo, bismillah.
Baraagu hadda jooga. Absolutely, waaba dadkii la rabay inuu sharcigu si fiican u qabto. Maxaa la dhahay, gabadha cayb uu ugu diray meesha ku fadhiyaa, meherkeedina isaan jecla inay ka rabto, ilmihii biilna inay uga rabto, intaas waa. Marka iyadana weydiin kartaa.
Horta abaayo, soo dhawow.
Lambarkiisana waa kuu soo diray.
Isku filan, soo dhawow, soo dhawow. Marka horta ugu horeyso waxaan wax arrin qoys, arrin family waaye, wax fudud ma ahan. Caruuraana dhexdiina taalasaan rajaynayo, ilaan qaday lays furay oo san carruur jirin laysma qabsan lahayn mugta. Caruur baa meesha ku jirta. Kiiska hadda ugu dambeeya oon qabanaynay maalin dhaweyd, gabar ayadana ma aqaano, Nairobi meelahaas Kenya joogto, Gaarisa joogto, nin Salebaana ka dacwoonaysay. Bahash waxaan ku dhameeyey si hoosaan ku dhameeyey. Yo, publicu xal ma noqdo haddii laga maarmi waayo, xal noqdaa. Publicu xal ma noqdo markii laga maarmi waayo, xal noqdaa. Aniga waa samayn karaa inaan ninka tawaco idhaahdo dacwa kaa taalla, laakiin haddaad raalli ku tahay intaanan publica lala imaanin inaan aniga asaga private isku wareysano. Ma fahmaysaa? Inaan aniga asaga private isku wareysano si wax u jiraan ogaado. Haddii hawshan hoos loo dhaqi karana si hoose aan ku dhammayno oo reerkii ehelkii, maadaama ehel la wada yahay, anigana dhinacayga aan ka soo galo. Haddii intaas uu iga qaatana waa saan rabay, hadduu qaadan waayo inaan ka ballaaray. Markaas kadib aniga asaga aan laba ninoo tolaho isku ehel aan nahay banaanka aan la soo istaago. Laakiin inta ka horeyso bahashu aan aniga asaga iswareysano, aan dadaan kula laabtaan leeyahay, hadday dacwo gaartan aanan garab kugu siiyo. Soo dhawow.
Maya, waa saxan tahay. Aniga ninkaas in yacni wax la iiga qabta le meeshaan u imaaday. Hoos xal waa raadiyey, laakiin waa waaye. Haddaa adiga Maslax iyo Habar Nasro oo haddaayay meeshan ka dhawaajisay in macnaha arrinka hoos loo dhaqane aa iiga keeni kartiin, ani in ilmaha xuquuqdoodii la iiga qaado, anina meheraan kula 25 garaana oo $600 aan hadda $300 aan ka haysto, in intii kaleeta la iiga qaado. Intaas waa waxaa meesha u imaaday.
Iigu soo celi meherka, maxaa tiri?
Meherkayga macnaha waa 25 garaan oo dahaba waaye.
Haye, meeqaa ka haysataa?
$300 oo 6 bilood oo dhiibay aan ka oo 50 50 doolar u dhiibaan ka haystaa.
Lacag ahaan meeqaa lagu qiimeeyey kulli?
Ma la qiimeyn. Nin abtigayahoo arrinka ku jiray iyo asaga waxay dhaheen markii oo yacni lacagta ee dhadhawaato aan qiimeeheenaahay isku afgarteen. Lama qiimeyn weli.
Ma limit male? Lacagtu limit male miya? Maxay dhawaanaya macnaha meesha loo socdo lacag 300
Lacag 3000, lacag 3000 ku dhawaaye.
Ah, okay, way adag tahay. Meherkan la iska mehersanaya gabdhaha la leeyahay, igu xogay, igula xer, ha iga xogayde. Waa kaasa yaryaraysi karta, lama rabo saas. Waxaydnaan ragow awoodinna gabdhaha ka yeelinna, gabdhow adinkana wuxuusan ninka awoodin waa iska bixin doontaa hadhinin.
Maslaxa, waxaan rabaa marka haddaa yacni inta hoos arrinkan u gasha aa hoos yacni ninka wax iiga keeni kartid, ma diidaayo aniga.
Maya, aniga waa la hadlayaa. Aniga si quman, si tolnimo leh, si raganimo ku jirto, meesha baasha aan ka soo celinayo anigu af libaax waay. Hadda ninkaas af libaax uu taagan yahay, been idiima sheegayo. Social mediaha wuxuu ka awood badan yahay madaxweynaha Soomaaliya, waa ka awood badan yahay, sababtoo ah daqiiqad gudaheeda wuxuu ku gaarayaa intaasoo boqolaal oo kun oo qofood, milyan dad ku dhow uu gaarayaa maalin gudaheeda, milyan qof dad ku dhow uu gaarayaa. Asagu waa u fadeexo, reerku waa u sharaf darro nafsadiisa, yacni dowladdu way gaari, cid walba way ogaanaysaa. Qof garab ku siinayana cadaalad darrana ma jirto, ma fahmaysaa? Qof dacwoonaya, hadlaaya, waxna tabanayaa tahay, dowladdii inta loo maxkamada kula adi karaa. Laakiin hadda waxaa ila habboon inaa asaga waraysto. Hadduu inuu isxalliyo diyaar u yahay oo raganimada ka raacayana niyo inuu isxalliyo, hadduu isxallin waayana dee asaga hataa waxbay u dhimaysaa, been kuma sheegayo. Cadaaladda laakiin waa helaysaa saan ani rajaynayo.
Ninka wuu shaqaystaa, nin shaqaysta waaye oo dowladda maxay ahayd xubinka oo sarkaal ah oo lacag sarkaalnimo qaato. Nin shaqaysta haddana ilmihiisii inuu wax siiyo diiday.
Magaciisa saddexan ii sheeg, magaciisa saddexan ii sheeg.
Aadan Cabdi Maxamuud aa la lahaa.
Bismillahi raxmaan, anuu la sheegay.
Intay hadda saaran tahay, Maslaxo, inay intay hadda saaran tahay inaa muud gashid, lambarka ugu soo diray, wac bal wuxuu kula imaado iyo miisaan saar asaga. Saasaan isdheelaa intay joogto.
Ma haddaan gale, haddaan waca, haddaan waca, haddaan waca, haddaan waca.
Waxaa la ogolaaday hoos tahayna beela waay.
Aadan Cabdi Maxamuud iyo Maslax Cabdi Maxamuud, okay.
Naacaashoy, haddaa wadatid meeg waa
Isku fadhahaale waa
soo qabto, soo qabso Caashoy, soo qabso dee. Caasho Maslax Unit ee tan kiiskeed waaba ka saabe tiim Maslax Yunis yaa wax waa igu cusuban maaha. Caasho Maslax Yunis ee ugu kasaani seen kugu ogaa, laakiin ma xasuusto. Fuustada Maslax ee agtaala see kugu ogaada yaa. Team comments iga dabageeya. Caasho Maslax Yunis kiiskeed muxuu ahaa? Kiiskan kiisan kasaaya waaye, laakiin xalay waxaa cunay waa ilaawi. Horta xalay aan ku cashiyey, walaa iga daacad, xalay waxaan ku cashiyey ma xasuusto, mise maba casheenba, duurkii qadiya xalay cashada iska ilaawi. Mar waxaa jirta cashada iska ilaawi mogtiin, horta aan iska seexda. Ayada weydiiya xitaa maaduu ii sheegtid ruufyaan yahay. Commentska xaa ka qortaa Farxi haddaad wax ii sheegay. Leylama xalin luuqa fiiri, luuqa maxay igu soo qortaa? Luuqa waxu doonaa. Ah, soo qabso marka, haddaan ku fahmay. Walaa waa laandheerad, waa iga dabageys. Soo qabso marka, boqorad, soo qabso. Amarkiina waa furisay. Maslax meel aadin ku dhaay ma aada aadin. Maasha Allah, kaala soo qabso. Laandheeradaa tahay. Ayaa naaya maxay dhehaysiin? Ayada weydiiya, ayadaa ii jawaabtay, ka warramay. Farxiyaa kugu taagnaatay. Ah, kugu taagnaatay Farxiya. Ayada weydiiya dhehe, ka war. Qac iga yeersii.
Gabadha magaceedii sheega.
Abaa, magacaagu sheeg, isku filane.
Bubsi.
Isku filan, magacaaga sheeg.
Maxamed Cali.
Hantidaada. Haddii uu ku soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga ama fariin kuu soo dhacday, fadlan hala
Xaawo Maxamed Cabdi miya?
Maxamed
wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan. Nooguna soo wargeli si
Ah, salaamu calaykum Aadanow. Aadan, salaamu calaykum.
War kalaa isoo gaaray. Ee hadda maxay ahayd Caaisho Maslax Yunisey, ma soo qabsatid marka? Gacanaa buu soo taagayaay. Sisterey, kaalehe soo qabso wah. Haa, soo qabso, muudgal gabadhaana ku xigtaaye. Iska.
Magacii muxuu ahaa? Igu soo celi, Xaawo miya?
Haa.
Xaawo Maxamed Cali waa.
Ii sheeg, waa codkaa gaabsanaaye.
Xaawo Maxamed Cali. Haa, inta arrinta soo noqonaysa marka Caaisha aan sii wareysanayaa sheekada akhbaarteeda si fiican inay kusoo dhammaato oo xalaan Ilaahay ka rajeynaa. Raxma way kortay qol. Caaisha, kaamarada furo. Haa saxaabe, waa idinla socdaa. Caaisha, kaamarada furo qurxee. Tiimku walaa walan dheerayaal. Caaisha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam ba.
Warkaysi qurxee.
Okay.
Kiiskaaga waa
Lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have dialed is switched off.
Oo marka hore wuu qabtay Maslax, marka arrinta u sheegtay muu ka hadansaday?
Maya, markii hore waa ismaqalnay, laakiin codkaa go'aaya telefoonkiisa, ma fahmaysaan?
Ah, okay. Meel internet la-aan baraa wuu joogaa ay dhahday. Meel internet la-aan inuu joogo. Waxaa laga yaabaa telefoonka dab la-aan inuu ka noqday.
Maxay is dheheen Maslaxo? Maxaa is dhahdeen, eedoy?
May, waa ismaqli weyne. Ninka nin meel gobol uu jooga umalaynaa, ma aqaano, anteenada ku yar.
Haa, dee wuxuu joogaa baraa wuu joogaa.
meel ciidan Meel ciidan uu joogaa.
Haa, oo Baraawe ah.
Haa, ma fahmaysaan?
Amiin kan qaad telefoonka.
Marka kolley wuu igu soo laabanayaa, telefoonkan ku celceliyey, saas wuu ku daba telefoonkiisa, ma fahmaysaan? Marka maadaama
Iska dhaafna.
Amiina soo laabana kale.
Hooyo, dhaafna xagga dhigo, fiiri anii la hadal.
Annaga aamus.
Eedo
Naagtu qaylo badan. Gabadhaan miyaa mise eedo waay?
Eedo waa eedo.
Haa, marka
Eedo qof la jooga.
Armu ayada wacay leeyihiin, ma aqaado ayada wac arki doonaa. Aniga waxba uma sheegin weli, waa ismaqli weyn. Maxay tahay qofkaan wacayo ila hadlaynin hadal meesha buuq kaliya
Oo dad wax u sheegin ayada ma hadda ma ogi dad kale meeshan ay ka dhigeen xaggay saaranta.
Waxba uma Anigu waxba uma sheegin.
Ayada koolay jirta. Hadda koolay ku jirta.
Kolleyba codkiisana waa maqasheen, waa ismaqalnay maqalka, laakiin asagu codkayga muusan maqlaynin.
Ah, okay. Ma hadduu wax ogaanin hadda dad kaleeta dhihinin qol meelay saaran tahay dee wuxuu ku wacaba ma jirto. Iyada laakiin koolay ku jirta.
Dhagay noqonaysaa insha Allahu tacaala.
Caali Caaisha la wareysana marka Caaishay.
Dhexgeli sir, hal mar ii dhexgeli insha Allahu tacaala. Waxaa codsanayaa hadda lacagaa iisoo dhacday, waxaa iisoo dhacday Sweden, waxaa iga soo dhacday $15, maasha Allah. Inaad dirtay, maasha Allah, thank you, khayr Allah ku siiyo. Boqoraddaa soo dirtay, Ilahay waxaa jeceshaa ku sii meeshaa kasoo baxay isbedel qeyb Allah gule. Waa lacagtii agoonta jimcada waaye, lacagtii agoonta jimcada waaye. $2na waxaa iisoo diray lambar u dambeysa 50. Jazaakallah, muraadkaaga Allah ku saal, waxaa jecesha Allah ku sii meeshaa kasoo baxay isbedel qeyb Allah guliyo. 24 lambar u dambeysana $2 uu soo diray. Jazaakallah, muraadkaaga Allah ku saal, meeshaa kasoo bixisana bedel qeyb Allah guliyo. Saas waxaan ku haysanaa $19. Boqolka ugu horeeya naga qaabilayo waa lacagtii agoonta aan aroorin jirnay insha Allahu tacaala. Ka qayb qaata, ku soco Katrina.
Intiina seelaha haysato, seelaha weli waa kusii tuuri kartiin. Intiina Cash App haysato, Cash App waa kusii tuuri kartiin. Intiina haysato beysiga waa sii isticmaali kartiin. Tiimkan hadda waa soo dhidhigi kartiin idinkana. Intiina haysato UK account waa kusii shubi kartiin. Intii aan haysana waana soo weydiisan kartiin inta aan sheegnay. Marka waa lacagtii agoomada aa ogeydeen oo jimco kasta iyo khamiis kasta lasii qaban jiray oo sabtida ilmihii.
Qof walba muraadka uu leeyahay wuu helaya.
Fibis Ma jira.
Maslax, Maslax oo ku dhah.
Abaayo, Qadkaa ka gogo'ay kow dheh.
Walaal soo galay. Haye.
Ah, gabadhii.
Haa.
Hadda subax hore aa imaan weyda, haddeeraa timide, galabaa timide.
Waa subax hore iyo maana
Ani subaxaan ku balamiyey.
Waa lee bara ma aqaan mogta abaayo. Qofta waxa ay ku mashquushay barataa.
Ayaa adiga horta balmuud noo galso, gabadhan kale weydiinaya. Hadii lagu ballaminayo hadii kale la arkaa. Maxaa la dhahay qofkan layrka dhex fara maraayo? Laydha, laydha, halow. Ama nala hadle. Haye, iska bax, nalama hadlaysid. Aniga dabeesha magaalada inaan noo soo shido qof xabada, qof xabadihii ma joogsadeen. Hadda ma dhamayn karo balaayada markaa erid meeshaan kasoo guraa isku soo guraayan gabaran. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun, waa isku soo guraayaan be.
Wanaag jecel, wanaag jecel ha nagu dhuusine. Halow, wanaag jecel.
Waan idin salaamay.
Maxaa waaye? Waxbaa maqlee biiqe.
Maya, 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 waxaas ma jiraan. Maxaa qacda iga dhaaftay?
Haye waay.
Waan idin salaamay.
Haye, Maxaa timid? Kiis waa wadatay?
Maya, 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 idinka isoo qabtana waan idin daawanaya bis hoosan joogo.
Maya, anaga kuma soo qaban. Waxaad ku jirtay geestiga. Geestiga qofka markuu soo galo waa lasoo qabanaa, sax waaye. Ilaa geestiga haddaadan soo gelin gacan laguma soo diraayo, ma fahanti?
Haya bay, waan idin salaamaya.
Ay geestiga ha soo gelin. Haddaa aragti inaad soo gashayna ka baxa, cancel iska dheh. Ha iska cancel gareeya qofka oo gacanta uga soo dhacdo. Adigaana soo qabatay kule intay balasha dhex seexseexdaan. Dhashii hee, tan dhashii og ma iska rabtay? Waa cararta. Mise dhashii ogaaska iska rabtay? Cabdi Axmed Madoobe u saarnaa koley cidii ah. Yaa Allah, idinma dhammayn karo. Meesha waa isku soo gurteen ee daraa wadatiin baastiriya saddexdiina boqol aa rabta inaa meesha idinka soo aruuriyo. Ciyaarta iga dhaafa dee marka bas. Okay, waa ka baxay sheekadaas. Qofkii kiis wato kiis soo qoro. Marka wax caawis inay ku darsadaan 100 rabo ma jiraan, dhib mala. Quudin jiray sabti kasta waa aday dan kuu tah, waa kheyrkaaga, waa weega keliya aad sugtaan, waa fahansantihiin. Marka kiskistaada, shantaada, toban tobankaaga, labaatankaaga, konton kontonkaaga, wax tuuro leh. Dadka Maraykanka joogo oo seelaha hore u haystay, seelaha hadda weli waa ku guuri kartin, waa idin furan yahay. Cash Appka qofkii haysta waa kusii shuubi karaa ama na soo weydiiya. Hawshiina sidiina u wata dee. 100 besaa dhiman, 200 lahayaa, boqolaa dhiman. 100 maa jajabin weydeen markaa heer Camarow ilaa nii ku dhaarshiye tan walaashay macaanta.
Ana waxba ma kuu inkira abaa, si fiican ii dhegeyso hadalkan, iga dhuuji, iga dhegeyso, ma fahantay?
Adi horta i jawaabta isii. Waa inkirta codkaagan daaraya. Waxaad igu tiri aniga maslax meelaha kor inuu yiri suu yiri meelaha aadina meel ma aadin. Ma iisoo duubtay hadda saaka saaka hadda ma iisoo duubtay?
Saaka ma ahayn ada, saakana ma kuusoo duubin codkaas. Maalintii qolkaaga degaayo ahay, maxaa kugu dhacday? Hadda codkaa kuusoo duubi, dhegeysa adi. Wah. Codkaas mar hore ahay, hadda ma ahay, maalinkii oo inta saarnaayo ahaaye. Ay, qofkaasin waa la xukmiyaa moogta, hadalku waa laga dhegeystay.
Marka anaga isu ka xanaajinaysa ninka anaga ku darnay.
Ani adi maba ku heystay walaalay, ma fahantay? Haddaa kiiskan ii qaadi kartid ii qaada ii.
Maya, su'aal aba yaa tuuray? Yaa tuuray hadda naagtan? Yacni waa teebito naag iswaalay. Haddaa aragtid subax ay bilowdo naagkas ayadoo iswaalay imaataa. Ilaah baa idinku dhaartay, yaa tuur hadda naagtan oo idinku korkaadi? Wallah waa isdaba raacay.
Ceed ma tuurina, maa daba dhigatid baastarada xuntaa gafuurka weli fiiri, ayadoo saas u taageerta dadka inay maamusho, ka war.
Ayadii ninka
Annaga maa ku wacan.
Waxayba ileedahaa, waxayba leedahay intaan soo saara hadda codka inkiraysa xitaa. Waxay ileedahaa aniga iyo ninka meel maana is arag bay iisoo duubtay.
Bal naagtaas cajiinka in la maro, cajiinka la maroojiye amudaa gafuurka nagu wareejinaysa, ka waran, ka waran, ka waran.
Tii intay oroday ayna waxay tagta meel ka waran oo tiimkana soo wada sheegaya, tiimka dhan isoo wada duubaa codoo dhahaya waa beenteed meelay saarnayd.
Haye.
Anigii intay i timaaday kiiska iskaga kay waale marka.
Yaa meel saaran?
Ayadana.
Tan.
Waxay tiri haa, qoraalay soo qortay thank.
Ma fahmin. Yaa laga hadlayaa? Yaa ka hadlaysa? Ii sheega guys. Ayadan maxaa ku dhacay? Way tagtay.
Katrina iyo ka hadlaysa ii sheega. Ma fahmin ani. Waa wareeray. Sug, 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 anaa kusoo waray, sug, waxaa iska dhamaynay. Haye. Haye. Ka soo bax muudka, Katrina, muudaa ku jirtaa. Yaa qol kale laga caawiyey, ii sheega. Caasho yaa waay marka. Balaariya Katrina.
Maxaa kugu qoran?
Ba ma ilaah heshid. Cunuga iga xanuunsan.
Maxaa kugu qoran?
Cunuga iga
Meeshaas maxaa kugu qoran today?
Abaa ma ilaahay cunuga iga xanuunsanay ku leedahay.
Meeshaas maxaa kugu qoran?
Hadda nama maqashid miyaa, walaale?
Maya, ma goorme waxa la iisoo duuba cod?
Maanta, maanta.
Caaishay, marka adoo afbuuran, ani meesha iisoo afbuurnaane, haddaad rabto cunug xitaa inuu kaa xanuunsan yahay ee dhibka la jiro, ma dhibka kale nala wadaagtid oo tiraadii caawiya, maxaa kiiska isaga waale? Maxay toole adoo sheekadaas ani inta iisoo duuba idhahaayo, aniga meel kale ma aadin, baa qolol kale adoo ninkii wato, hadda ninka aad ka dacwoonaysaad wadatay, aad la kortay.
Horta soo qabta, soo qabta. Inay degtaba ma ahayn.
Intaa noogu imaane kiiska iska waale. Marka ani maxaan isku xanaajin waaye? Aanu nafleeyahay, xolay ma qabane, ani maxaa yeelo xamiina qabane ananana.
Ilaahu yaa ul intii dhiiba qol iigu soo xira. Dharka inta ka dhigaan tumi lahay. Kalabad kalabadeed.
La inkiri, ma fahantay?
Magacaaga, meesha joogta iyo qabiilkaaga kow nooga bilow.
Magaceyga waxaa la yidhahaa baa Najmo, Najmo Cabdi.
Intee joogtaa?
Ani Uganda joogaa.
Uganda.
Gaab TV.
Waa isdee derbiga maanta marka arabaya derbiyadii Kenya agteeda waa ila ekaaday. Uganda joogtaa, Najma Cabdi, maxaa lagugu daraa?
Najmo Cabdi Maxamuud abaayo.
Qabiilkaaga?
Qabiilkayga naag Sacad ahay.
Sacad.
Sacad indhayr macanto. Ajirka maxaa ku dhahay?
Haddaan sheegayna waaba tibada, maasha Allah, haddana gabar lahaa indha yar maata gabar.
Haa.
Ayaa dacwo ka tama?
Abaayo, waxaa dacwo ka ahay ilmaha ciddooda, ma fahantay?
Odayaa waa.
Ciddooda isla sacadkii lee waay.
Adana?
Barala waay.
Barala iyo indha yar isguursaday. Aabood waa dhintay ninka halkaas nima guursatay?
Aabooda 2018-koo dhintay, ma fahantay? Bishii 10aad. Yaa baay.
Waa baay.
Ilmaha abaayo laba wiil waa. Iga aamus, maahir maayo, maahir ma aqoon. Yaa? Aamus hooyo. Iga aamus hooyo macaan, maxaa qaldan? Cunugan jus.
Sorry, boy.
Horsihe.
Maxay dhahday boqoradda isma maxay dhahday boy? Sorry, wax yar iga raali. Maxay
Abaay, laba wiil waa agoonta, ma fahantay?
Laba wiil halkaas nimaa wada dhashay. Marka meeqa adi ilmo meeqa leedahay?
Ani hadda hal cunug oo igu yaraa haystaa, ma fahantay, oo Saleebaan eh, waxaa garsoomaan labadan kale agoontaa ka horeysay.
Haa, saddex cunugaa dhashay, hal aabahood jooga iyo laba aabahood dhintay.
Iyo laba aabood dhimata oo dhinta, haa.
Cunuga ilmaha aabahood dhintayna wuxuu dhintay 2018kii buu dhintay.
2018-ka bishii 10aad oo dhinta, haa.
2018. Bishii 10aad, Allah yarxamo, uu dhintay.
Aamus hooyo. Cunuga iga aamus wariyaa. Aamus cunugan.
Xaq waa lagaaga xiraa, waa lagaaga xiraa abaayo, waa lagaaga xiraa. Ilmaha anaga xitaa way noogu qabsanayaan. Iga xoogaa iga dheereedha ilmaha kale mudgale.
Haddeera xabsi ka soo baxnay, xabsi kale intaanaa gelin. Bil ku dhawaada xabsina waayeen, Ilaahay baa naga soo furdaamiyey.
Qaar ayagoo mugdi ku jira ama ilmaha iska soo horumarina soo galayno.
Haa, ayaan dhan ugu dheganaayeen.
Maxaa dhada
Quruxdayda waxaan ku weydiiyey, yaa dacwo ka ta marka ilmaha abood wuu dhintay?
Ilmaha aabahooda oo dhintay ciddooda ilmaha meel ma ku sheegaa, ma fahanti?
Yaa ka rabtaa marka inay meel ku sheegaan cidde?
Ciddii ilmaha meel ma ku sheegaa, waxa garsoomaha ani boos oo yara waxaa igu yaala oo Xamar igu yaala.
Aabihii Aabihii iyo maa nool, aabihii wiilka dhalay, adeeradii, Eedooyinkii.
Awowgii haa. Awowgii ilmaha dhala waa joogaa, odayga awowgii ilmaha dhala waa joogaa oo awowgood ah aabood dhalay, iyadood Maraykanka joogtaa, ma fahanti?
Haye. Haye, adeeradii?
Yaa. Waa joogaan.
Adeeradii waa joogaan, Eedooyinka waa joogaan.
Dhammaan waa Dhammaan way buuxaan, way buuxaan abaa, ma fahanta? Ani hadda waxaa danta waxa meesha ay keentay
Ilmihii agoomadana way ilaaween.
Ilmihii waa ilaaween, ilmaha xaqoodii waxay diyadii wixii la kala qaatan ilmaha wax lagama siinin. Intaa Xamar anoo joogaa waxaa la yidhahaa xilli koronaha inta imaada waxaa laigu dhahay lacagta ilmaha oo way dhiman tahay oo diyadii inta markaa imaada waxaa la yidhahaa lacagta moraaba la qaato. War ilmaha waxaa dhaha wax haba yaraata ma ha badnaatay wax meel ilmaha ugu sheego oo waxaas waxa loogu qabtaa la dhaho ilmihii agoon waay soo maahan awalay bil igu siinay.
Sax. Sax.
Ilmihii wax meelaha loogu sheegay dadka waxaa waaye si kasta ula hadalaa ku dhaa wax wanaaga iyo wax wejiya maba laga arko, ma fahanta baa?
Sax.
Ilmihiina intaas anaa kusoo rafaadaya, ma fahantay?
Sax.
Ilmihii inay maanta wax u qabtaan ama ilmihii beri ka maalin markay ilmihii weynaa waxaa lagu dhahaa ilmaheeni waa hadda intaa la rafaadayso oo la tiiri tacbeelaysa ma lagu dhahaya, ma lagu soo sheeganayo.
Waa run, sax waa.
Ya.
Hooyo markasta iyadaa dhib qabta. Marka ayaga intaa wacday oo raadisay yeeyadii maadaama ay Maraykan joogto, awoowihii Soomaaliya maadaama uu joogo, adeeradii, eedooyinkii, ila dadka o dhan inay isku aqli noqdaan xoogaa waa wax adag mogta. Ma tiri ilmaha agoomada xaqooda keena?
Haa, ani aabahe dhalaa Xamar, haa, ani aabahey dhalaa Xamar joog, ma fahantay? Waa is arkaa markasta. Wuxuu yidhi ilmaha nusboos adiga Xamar markaa kasoo tagaa naga shaqaystaa ahaa jir, ma fahantay? Aa meel u dhistay nusbooska ilmi dadkii la jebinaya ku jirnay wixii waana laga dhacay. Markiina laga dhacay wixii sidii loo raadinaya loo raadinaya, markii dambe waxa haafaa laga reebtay, 5 mitir camal laga reebtay, inta kale waana loo soo celiyey. Markaas waxaa la dhahayaa maa sharciyeysatiin, waxaa ku sharciya kun aa ku sharciya wallahi maanta maaya ku dhahay Uganda qaxootiyaan dhex fadhiya, ma fahanta baa? Ani waxaa dhahay intaasba ilmaha waa haayaan dhah badar iguma siineen, maanta iskuulka ma bixineen, dugsi ma ka bixineen, halka mare garabka niga soo baadan dhulka soo sharciyeenay ma ahane wax kalmaa micnihi aan weydiisto maamay soo maahane. Halkaas mar garabka maxaa la ilmaha garabka niga arkan garabkooda u buuxiye. Inta waxaa waaba laga la'yahay maalin kasta balamay soo been eh balamiska markii oo la gaaro waqtigini ayaan dhaxaasaa mid oo adeer oo ilmaha adeer aabahooda adeer u yahaa aabbe intoo belmiyo wuxuu yidhaahday iga warsoo yidhi wadaca ha dhammaaday, ma fahantay? Wadici markoo dhammaad masaajidka isku arkeen aa uu yidhi ilmihii meesha waa lagu haystaaye haddaa dhulka la sharciyeyna waa laga sii qaadanaye oo wuxuu yidhi iga warsugo yidhi haddeer anaa lacag kuu soo gelinaa $10 lacag oo soo tuuray gabaran.
$1 bas ah.
Haa wallaahi bilaa $10 soo tuuraa ku dhahay madaxa gacanta saarna mawda qof weyn oo intoo dad balamiye oo $10 soo tuuray suurtagalay noqon weyse.
Marka maxay leeyihiin hadda iyaga midda kale?
Baa ushid waraa maxaa dhada baa?
Ilmaha qaylinaya baa.
Maxamed.
Amaali wacay Katarina mooto dheeraan gale, meeting dheeraan gale.
Lama wicin. War qolka sheer gareeya oo shaashada garaaca horta idinka horta idinka caagi maatiin maxay tahay 455 saacadan waqtigu kala bar sii dhaafay inay 1000 ahaatay ahayd shaashada saacadan 1000 inaa wixii xagga ka sii xiga ka fikirnay ahayd. Maxaa idinka qaldan?
Gudaa qaylis iga ree. Waa lagu shida xag fadhiisa od.
Ii sameynaya
Tiifigiisa. Ad ilmaha ma iga celi karti miyaa?
Hada jikaan ku jira ayaa kabuda garaaca, okay.
Qof ah haye macaanto, qof gabaraaba kula joogtay baa ilma xoogaa iga hay madhahda.
Gabar ma abaa, hal wiilo waxaa cududkayga eh waa. Orhoy banaanka tag.
Qofkii Qofka kaa ag hadlaayo ama qof dumar inay hadlaysaan u malaynaya.
Gabar ma. Wiil waa wiil. Wiil waa wiil maya. Aniga saddexdeen waxaan anaa afar ku eh saddex cunug aan waa.
Haa, gabar ma ka ag hadlaynin hadda oo aan u maleeya inay telefoon ku hadlayso.
Maya maya, cod kale soo lalaabanayo ma ahan, gabar maaha. Ani wiilsheeda waa.
Okay, wiilkaaga waxaa ku tiraahdaa hadda ilmaha inta sii haydhe, inta kale kaxay dheh.
Banaanku hadda banaanku u geeyey, banaanka. Banaanku u bixiyaa.
Banaanka iga bixi dheh. Waxaa ii sheegtaa marka.
Ee. Eeba.
Waa TV. Ha boosas iyo wax muu ka dhintay wiilka marxuum ka dhintay?
Wiilka maya maya maya. Boosasi waxaas kama dhima, askari iska ahaa.
Askarta lacagtiisa yaa qaata marka?
Askarta ayay kaa qaatay mugda markaa weydiiyey, maya maya, ma lahan lambar, ma lahan, waxay dadalaayeen ilaa mix waaba iska daayayba markaas aniga waa kasoo tegi soo maahan, waxooda ayay kaa qaataan.
Ayaga made ilmaha lahaa xaq ilmaha u lahaa ilmaha la sii. Wiilka ilmahan adiga uu kaa dhalay mee ilmo kale muu lahaa?
Maya maya, ilmo ma lahayn, labadaa wiil bis oo kala lahaa.
Bas adigay ahayd inaad lacagta aa qaadatid oo ilmahaagu ay qaataan uu ka dhintay.
Waree Maxamed, waree Maxamed, baranig sii, baraniga cunuga sii, oroto sii, baraniga cunuga.
Ilmihayba gabadhi ka hadli
Ay dhegeysan yaa kuu soo kicin, sii cunuga baraniga, waree kalabiyo adoo intaas leeg aanan dhegeysanayn, sii cunuga. Cilmo kale ma lahayn abaa, kuwa labadaa wiil bis waxa ahay ma lahayn.
Waxdaa kuu kaceen inaada shay kuu diidayaan aa kuu kaceen.
Bisink barooni waa wax lasku haysto, kasaar barooniga farta cunugaa yar.
Hal mar muudgal soo habee, wax yar soo laabo, wax yar la hadal soo habee.
Maanta labada yaraa isku soo hartay, ka fadhiisa xaggaada, nabadgelyo.
Ku madadaasho iyo meel qolka kale qolba ku ciyaara la dhahaa.
Yaaba.
Hal qol oo madadaalaa la geliyaa, waa la madadaaliyaa, haddii kaleta maantana ma ku daynayaan, shaqay kaa haynayaan.
Haa, mar TV-gaas la isku qabsado.
Habaryaro, eedooyin iyo hadday jiraan iyo adeere iyo wixii dad alla hadashay oo tiri arrintan bal ilmihiina wax u tara oo
Waa lala hadla, haa, cidaa lala hadli male abbaa, qof kasta waa lala hadla, dhagaha la iska fureystaa ku dhahay, cid maanta ku dhahay wax ilmaha u qabanayso, cid maanta garab istaagsa wallaahi ma arkin ku dhahay, ma fahantay?
Haye.
Yaa.
Lambarka awowga ma
Wallaahi bilaa mar awowga lambarkiisa.
Haa.
Waa haya, haa.
Awowga Xamar muu joogaa? Gabadhaaga Sacad waaye gaale ree indha yar, indha yar waaye gabadha indha yar.
Cidda agoonta ma xoolay ka haystaan mase in la caawiyay rabtaa gabadha?
In ilmaha lala caawiyo.
Okay.
Xataa waxaa jirto lacagtii oo intay lambarka soo diraysay dhacda lacagtii wiilka waxaa la yiri wuxuu ahaa askari, lacagtii buu markuu dhintay ilaa hadda ilmi xaq waxa u lahaa in ilmihiisu qaataan, iyagaa qaatay tiri ciddaa qaadato.
In iyaga qaataan ilmaha iskale agoontahay.
Laba wiiluu ka dhintaana u joogto.
Maya. agoonta
Agoonta xoolahooda lama cuno wallaahi. Soomaali maxay la rogmanayaan, isku dagaalayaana laleeyahay, dhiigu cunaya. Agoonta ilmahooda lacagtooday cunaan, Ilaahay kama cabsadaan wallaahi bilaah, agoonta lacagtooday cunaan.
Meel xoogaa
Agoonta xoolahooda in la cuno waa qalad. Lacagta adoo ku shaqaynayana agoonta iskale.
Agoon.
Yaree weli caanaa ku daraya.
Wallaahi warsanay mudgal waxaa waaye.
Gabadha waxay soo diraysa may dhacday aawe.
Gabadhuna ma indho yar baa, ninkuna ma indho yar baa?
May, wiilku waa farale. Adu soo farale ma ahayn. Lumaashi bilanaa ta. Gabadha soo qabay wiilkii cidda keen odayaashan laga dacwoonayo. Maamada weliba wiilka dhashay waxaa layihi Maraykan bay degan tahay. In ilmaha agoonta ilaalisay meel saarataaba la rabay ba ka duceysatee. Yaa Maraykana joogtaa la yiri.
Inay meel saartaan waa in la wareysto waa, laakiin dadka la wareysto.
Meel labada dhinac waa la ogaanaya qolkan, iyadoo labada dhinac la ogaanba kor lama qaadee. Sharcigeena waa taas.
Taas waaye. Waxbaa jira, waxbaa jira. Qof ilmihiis meel cidla uga tagay ma jira.
Ayaa buuxaan dad uga tagaya isu walaale hana waaline boqol ban maalin walba aragnaa.
Walaal, dadka badanaa saas.
Qofka Ilaahay kasoo
Ma qof hadduu ka tago waxa laga yaabaa haddana abaa agoon yihiin maaragta, dadka qaar inaysan ka tegin baa laga yaabaa. Dadka isku ra'yi maa moogta.
Mamnuuca mataqaanaa agoon waxeeda. Ani waqtigii soo dhawaaday baruruq baruruq dhasho maanta guriga la ii sameynaya markaas qaraf qaraf.
Gabadha ma
May, gabadhan hadda kahor ma aragani. Ma kahorna waa imaan gabadhan ma arag, ma arag, ma arag, ma arag. Ma arkinin hadda kahor. Maalintan wax dhaqaan waxaa igu dhacda mataqaanaa. Aniga waxaan u malaynaaba kow markay ugu horreysayba shaqa ma laygu talagelin, waa isqasbaa. Haddaan wax dhaqo gacanaa iska jaraa, meelaan wax isaga sameynaa.
Umul ma aha. Ilmihii hore waaba laga qaataba, waa ninka.
Hay.
Ilmihii waa laga qaatay, waa nin kale.
Ma ninka?
Waa nin kale, ilmihii waa laga qaatay, ninkaas waa kala tageen.
Haddaan layga qaban balaaya ugu dhacaysa.
Dambe nin oo cayilan muu ahaa oo aad u buuran?
Maama, su-aalaa ku weydiiyey.
Ninka waa nin cayilan waay, haa.
Kaaga dhegtay hibaaqay mudgal horta marka
Waa cayilan yahay, waa cayilanta, waa taa.
Hadda maxaa Fahnaa horta?
Ayna waa cayilanta.
War horta waxa wax isticmaalayso inaan fahno ma.
Ka gala muud marka kulligiin Kulligiin gala muud marka.
Haye, waa iska galna, bal waxa furfuran noo weydii.
Asalaamu calaykum ciido.
Calaykum salaam ciido.
Soo dhow, magacaaga u sheeg.
Aniga Warmoog Faaraxa la yidhahaa.
Warmogey, dacwaa taa maaha?
Dacwaana geesaan wataa.
Yaa dacwo ka tahay?
Waxaan dacwo ka ahaa nin gabadhayda qabo.
Okay, Soomaaliya ka taha adigu?
Soomaali aniga waxaana Mareexaan, gabdhahayga waa Duduble.
Ninkana?
Ninka waa Murusade.
Okay, bal hadda sheekada hadda ka sheekeynaysa soo bilow. Maxaa dacwada maxaa uga maxaa lagu sameeyey?
Waxaan ka dacwo Waxaan oga ahay gabadha way qalneed, yacnaha ilmo hore lagu soo qala, ma garato?
Kow.
Ilmihii hore ninkii waa kala tageen, wiilkaa Murusadaa guursaday.
Waa gartay.
Hadduu guursaday, markii la meheriyey habeenkii guriga ay wada galeen, yacnaha waa sheekaysanayeen, taataabashii ama aqaan meeshii dhacaanay keento.
Eed eed isug, eed isug.
Eed.
Gabadhaada la mehersaday haddaad hadalkaaga waxaa ku jiray gabadha markii la meheriyey, gabadhii wiilkii wuu taataabtaa tiri.
Ani mursa Haa.
Hataa taabtee wuu isticmaalaa kusoo xijisa haddana.
Haa, hadda yacnaha naagta adduunka marsay soo laisu geyn maa?
Waa la isku geeyey. Ma isticmaalku ma alaabaa gabadhu? Maxaa la isticmaalay gabadha ma
Yacnaha hadday ninkii naagta isu tageen, gabadhii meesha isfekshan ay qaada, caloosha waa qalneed mugta adiga.
Ma caloosha wax ka gaarsiiyey? Ii kaadi.
Caloosha wuxuu gaarsiin maa, meeshii dhacaanay wadaa.
Meesha dhacaanka wada waa xaggee? Ma caloosha amase waa hoosta?
Waa meeshii qalneed, meeshii qalneed.
Marka ma waxba ku dhuftay?
Ma aqaan wuxuu ku dhuftay balaa la guruudka ma hilib uu lahaa masaa wax weyn wata ma aqaan inkaar la guruud maxaa ka oga. Marka waxaan rabaa ninkaasan baa in la saaro gabadhan wax laygu qabto ummadda Nabi Maxamed oo dhinta meel saaran.
Waa Intii noo dhinneed TikTok maanta haynaa. Ma wax weyn buu watay ma aqaan, mase waa culays miisaan waxba uu dul saaray tiri gabadhaydii.
Haddee Maxamed ayoo hilib leedaa waba sii fulay haddii wax sii saaray ka waran.
Gabadha la isticmaalay aawe?
Waa tan isku furo.
Asalaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam.
Ma fiican tahay?
Waa fiicanahay.
Xaaladii magacaaga ii sheeg.
Yaasmiin Saciid Nuur.
Buuqaas yar, ilmahaas yar hadlaaya aamusiya saan wax u maqalno. Khayr Allah idin siiyo. Shaashada garaaca guys.
Ilmaha lagu qala meeqa bilaa, meeqa sanaa kasoo wareegtay?
Waa ku tagaynaa.
Ilaa waa la qaataa layidhi, aboodaa qaatay.
Waa ku tagaynaa waraysiga, ha horboodin.
Ninka xitaa ma aha, waa nin kale.
Ii kaadii, waa sheeko kale sheekadaan. Dhegeyso, magacaaga maxaa waaye tiri abti?
Yaasmiin Saciid Nuur.
Laba nin soo guurtay. Ninkii hore qabiilkiisiyuu ahaa?
Yaa?
Ninkii koowaad qabiilkiisiyuu yahay?
Madhiba. Duduble.
Duduble mandhe baan guursaday. Haye, waxaan kaa rabaa meeqa cunug? Laba cunugaad u dhashay.
Eh,
Waxbaa loo sheeg sheegaya maslax qof caadiya ma kuma ekee.
Haa,
Dhegeyso, dhegeyso. Marka waxaan rabaa ilmahaas buuqooda iga yare, si fiican aan isku waraysan doonaa. Eedadu ha soo fadhiisato, adigii labadiina isaag fadhiista, wejigiina ku wada aadiya kaamirada. Sheekada way dheeraan doontaa guys. Maskaxdiina fura, shaashada garaaca, meel fiican qolka gaarsiiya insha Allah. Gabadhaas waa gabadh Duduble ah, nima dhibaan ahaa guursaday. Hooyadeedaa tahay sooma adigana?
Aniga hooyadana.
Okay, adiga magacaaga oo saxda ii sheeg.
Aniga Felis Faara Maxamed la yidhaha.
Felis Faarax Maxamuud waa hayaa magacaaga kow. Neynaasta haddaa ii sheeganaysana iigu soo celi.
Warmoog Faarax Maxamedna waa la yidhahaa.
Okay, war moogay naag ariga. Makaa dhiibay inta u timid?
Nacam, haa.
Okay, ilmaha
Maya, tan iyo ayas ma lehe, saddex boqol lee ma ku dhino, saddex boqol lee ma ku dhino.
Haye, saddex bahoodaa leedahay.
Saddex boqol kuu sheega.
Haye, iiga sheeg.
Casaraan tukada hadda saddex boqol.
Haye, Duduble iimaadan sheegin waagi.
Gabadha Xawaadle oo hadda dhow goor gabadha agoonta oo Weligayna halkaa maalinaan imid oo hilibkii ugu go'ay.
Gabadhan sawir dariskaaga ahayd tookadii hore.
Ya.
Anoo imaanaysa akoonka gabadhaana iskale dariskayga waaye, adoo dhahaysa noo timid.
Maya, ma ku dhintaan weliba maad arkin, ma joogin.
Gabadha kalena waa tee iyadoo xawaad.
Gabadha kaanto deriska, gabadha koo deriska waata ma kugu wacaa?
Midada kale, ma soo adigi lahaa Xawaadle besan guursaday oo weligeyba aan la deganaa oo
Gabadhaba gabadhaanay u eg tahay hadda aan la hadlaynay, gabadhaanay u eg tahay, soo maha?
Haa, faqash.
Ya.
Soo adigi.
Gabadhii aan la hadlaynay maalinka akoonkeeda aad ka soo galaysay. Iskale haddana isla gabadhii laftirkeedu hadda oo adigu hore, waagi hore Mursado waa ogaada dadow. Warmog.
Haa.
Ha.
Sax.
May fahmaysaa? Okay.
Sax.
Isla gabadhii deriska aheedoo murso, gabadhii deriska aheedoo Duduble waxay noqotay hadda gabadhaadi ka dhigtay. Kow, ninkii deynta kugu lahaayna haddana inuu gabadhaadi qabay oo ayadoo nin kale soo furay oo ilmo lagu soo qalay. Waxaa tiri markaan meerka ku qabanay oo intuu guri la tago gabadha iga isticmaalaa tiri. Markuu isticmaalana caloosha banjartaa tiri oo dillaacdo, dhacaan baa yimid. Sax. Okay, su-aasha aniga ii taagana waxay tahay marka hal su'aal waxaan u baahanahay caddaynta ah horta gabadhan inay Duduble tahay, caddaynta ah inaa adigu dhashay, maadaama aad shalay ayadoo akoonkeeda isticmaalaysa aad timid, derisna waaye aad noogu sheegtay. Sida isku qaadan karta noo sheeg marka.
Fiiri, haddaan aniga caddayn kuu keeni waayo oo aabbaheed dhalay oo naafa aan labarkeeda kusii ka waran oo hadda aniga hayo oo naafa.
Kaamirada aabeed ugu jeedi.
Hadda makuu geeya aabaheed u soo wacd adiga soo kici.
Kaamirada Okay. Reerka dhan
Waa lagu geeyaa.
Kaamirada derbi ku dhagsada, reerka oo dhan waa tirkoobaynaa. Qoladii xisaabaadka imaatay tirkoobaa diyaar u nahay. Ha isdiyaariya.
Gabdhihii wada socday maalintii hooyadood samahan.
Isla tiimku waaye oo magacyada loo kala bedelay oo qabiilada loo kala bedelay. Ifahma galab iyo dayinku.
Oo Raxma ku qabanaysay Warmoog Faara dhahaya hooyadan wey.
Meeshaan waa la isku qaqabtaa meeshaan kootada. Fiiri warqadan magaceedaaba ku qoranba, Warmoog Faaraxa ku qoran halkaas idintusaa.
Sheetaari salaan.
Ah, waxba ma aragno. Odagaan laftirkiisa ta kor TikTok aan ku arkay.
Ceelasha biyaha waata naagti wadi.
Dhihi jirtay waxbaan u dhalay waa laga xaaraantimeeyey.
Yaa naga qabsada islaanta Mariixa yaa naga qabsada.
Grey dudublahan ay sheegtaan, xawaadlahan ay sheegtaan, waxa Ama dhibaan waa laga xaaraantimeeyey.
Waa la isticmaalay.
Waa laga dhaariyey qolkaas.
Ayadoo isticmaal waday timid gabar laga dhacaamiyey.
Marka tan Haa, tan hadda in Duduble laga.
Waa tane dudublaa tamaan oo kaala dheh.
Adeer, salaamu calaykum. Ilmaha buuqana.
Calaykum salaam, salaam calaykum.
Adeer, magacaa?
Haa adeer, aniga Suudi Nuur Weliyaa la yidhaah.
Soomaaliya ka ilmaha buuqay managa kaxaysaan khayr Allah.
Ii kaadi, ii kaadi inaad ii kaadi maslax, waa mahadsan tahay. Maxaa camal yaa ka tahay?
Aadan Cabdiyan ka ah.
Aadan Cabdi waxaa ka horeeya, sheeg waxaa ka horeeya.
Waxaa ka horeeya Aadan Cabdi iyo Xuseen Cabdi iyo Rooble Cabdi, afartaas waa iyo Cali Cumar Cali Cabdi.
May adeer, su-aasha si saxan uga jawaab, nin weynaa tahay. Maxaa camal marka la dhaho, maxaa camal yuu ka degaa?
Yaa.
Maxaa camal yuu ka degaa, adeer?
Yow hee.
Yuu ka degaa?
Maxaa camal meeqa weeye, meeqa oday wey maxaa camal?
Waa Rooble Cabdi.
Adeer, waxbaa kaa qaldan.
Xuseen Cabdi.
Adeer, waxbaa kaa qaldan. Adeer, waxbaa kaa qaldan. Maxaa camal marka la dhaho?
Deegaanka maad weydiiya aniga.
Maya, maya, adeer dhegeyso. Maxaa camal meeqa oday buu u kala baxaa?
Waxaa jira maqlisamaa jira, waxaa jira owrdeen, waxaa jira aarsada, waxaa jira
Oo ma lagu sheega marka adeer, ma lagu sheega?
Ii kaadi, ii kaadi, faar buu faaru ku jiraaye adeer, kuwaas waa diin.
Duqa Naafadaaye boo ilmo mujaadid miya adika dhikaro qabaaye.
Maya, ii kaadiya, fiiri abtiriska.
Wejigiisa ku aada.
Duqa mujaadid gacantiisa.
Qabiilkiisa adeer waa hadli karaa, ka fogo. Gabaray, gabaray, adeer waa hadli karaa, ka fogo, afka ma la ee ka bax meesha.
Adeer waa hadli karaa.
Shaashada taabanaya, shaashada taaban.
Fiiri, waana nin weyn, abtiriskiisana wuu yaqaanaa hadduu yahay reerka. Adeer, maxaa camal meequu kala baxaa? Ani Duduble kuma weydiinine.
War reer Maxamed Camal waxaa waaye nin yor saddex oday waa, saddex afar oday waay. Nin waxaa Rooble Cabdi, Aadan Cabdi, Xuseen Cabdi, meeqa oday waay? Saddex, Calas Cabdi, afartaas oday waay Duduble reer Maxamed Camal.
Hadde adeer, oo reerka ma tihide, xaggee ka timid adeer?
Ma dhibaan waay, ma dhibaan waay adeer, ma dhibaan waay.
Wallaahi billahi xiin dheeraan dega.
Ma dhibaan waay.
War wallaahi billahi xiin dheeraan dega, xiin dheer.
Adeer, reerkaaga, adiga reerkaaga yaa ka tahay? Adiga ma tihide, reerkay adiyaa tahay adeer, oo ma noo sheegta reerka?
Ma dhibaan waay.
Anaga waxaan
Adeer, ma dhibaan
Wallaahi billahi tallahi reerkan aan magaciile.
Haddee fiiri, nin oo aan dad aqoonin oo da'daas jiro maxay tahay? Intee ka timid adi, xaggee degan tahay?
War anigu anoo yaran ka soo tagay waddankaas, xiin dheeraan ku dhal, xiin dheer ma taqa, xiin dheere.
Adeer, ma dhibaan waay.
Xiin dheer waa magaalo qof walbaa degi karee, ku dhalan karee, wax dhibaato ma lahane. Adiga haddee xagga hadde intee degan tahay hadda ay ka soo hadlaysaa?
Xamaraan deganaha.
Maxaa ugu sheegay gabaray? Maxaa ugu sheegay gabaray? Gabaray, maxaa ugu sheegay? Aamus balaago, balaago, aamus.
Fuusadan yaa kuu soo dhiibay adeer?
War xamaraan deganaha ku yidhi, xamar rinyo.
Fuusada yaa kuu soo dhiibay?
Yaa.
Yaa ku dhahay sheego reerkan?
Yaa.
Reerkan sheega yaa ku dhahay?
Reerkan sheegaya ku tahay yaa xitaa anigu ma sheegatan anugu niyo.
Hadda sheega
Waaya ilmaha balaag, balaag, ikaad, balaag, ikaad, balaag, ikaad, balaag, ikaad. Adeer, adeer, raalli ahaw, waxaan kaa rabaa hal su'aal aan ku weydiinayaa.
Hayta su-aashaad weydiiye.
Waxay tahay adigu nin maanta inta waxaan lagu sheegaayo islaamahan iyo gabdhahan wax kugu akrin intaa iska dayso, Ilaahay ka cabsato. Maanta nin weyno da aa tahaye, si lilaahiyo noola hadal, adduun iyo aakhira kala badan yaan adeero lagu isticmaalin. Waxaan ku weydiin nooga jawaab, gabdhahan ha aamusan, ha naga tagaan haddii waxa aad sheegaysa run yihiin.
War wallaahi bilaahi tolaa saddex magacood kitaaban ku ma kitaab ma rabo hadda, kitaab rabo kuu soo qato.
Abtirso, abtirso, haddaad Maxamed Cala tahay abtirso ilaa abtirkaaga gey.
Waxay sheega.
Abtirkaaga na gaarsii, na maqashii.
Maslaxo, maslaxo, in adeer maxaa camal intuu u kala baxo ilmaha yaryara yaqaana, asaa iska dhaafe. Maxaa camal meequu kala baxa hadda maxaa camal?
Ila hadla meeqaa lafa u kala baxo Duduble waa Rooble Cabdi, Xuseen Cabdi, Aadan Cabdi, meeqa waa
Adeero yaa fuusaan kuu soo dhiibahe marka waa yahay.
Waxaa jira Calasaa jira, Calas Cabdiyaa jira, meeqa
War waxaan waa la bartaa reerka, waa run, waa la bartaa magacyadaas, waa la baran karaaye, laakiin ma aha abtirise.
Waxaa waay
Yaa ku bara magacan feega eh? Yaa ku dhahay Dudubley maxaa camal ii sheego, noo sheeg.
Yaa ku dhahaa?
Haa.
War anaa u dhaldhahay maxaa calniyo oo ku dhaldha.
Hadde waa yahay, maba taqaan sida maxaa camal loo abtiriska maxaa camal se ugu dhalata marka ii sheeg. Ninaan aqooni aba tahay maxaa camale?
Car ha abtirsado.
Maba taqaan maxaa camale, maxaa camal maba taqaanid be.
Ma taqaanida?
Haa, da'daasna waa jirtaaye.
War reer Cabdulla Jimcaale Madow, Axmed Nuur Cali Jimcaale ma taqaan?
Hadde Axmed Nuur waa qof walbaa yaqaano, Soomaali Maxamed oo dhan taqaano.
Mataqaan hal Cabdi caalamadooda aniyo aan unu dhinac ka haddaad
Haddaa dhinac ka tahay, Soomaaliba dhinaca ka yihiin.
Soo abtirso dheh.
Adiga sheeg. Abtiris.
Haye.
Abtirso.
Adiga abtiriska maxaa camal sheeg, maxaa camal meequu kala baxaa?
Meequu kala baxaa ku leeyahay? War Maxamed camal afar telefood u kala, afar telefoodna waa kuu sheegniyo.
Yaa u kala baxaan? Isku soo celi, aakhir fursada ku siinayo wey.
Xuseen Cabdi.
Kow.
Ma ahan, waa kaa diiday.
Rooble Cabdi amoo jira.
Haddee magacyada way jiraan, laakiin ma ahan saa sheegayso.
Adaa boqol niyo, adaa boqol.
Waa laga horeeya, waa laga horeeya adeer, waa laga horeeya, waa laga horeeya.
Adeer, waxaan kuu sheegaa, dhegeyso.
Rooble Cabdi yaa jira, waxaa jira Xuseen Cabdi, waxaa jira Aadan Cabdi, waxaa jira Calas Cabdi, Calasaa jira. Afartaas oday waa.
Afartaas miya maxaa camal marka? Afartaas bes miya maxaa camal?
Yaa.
Afartaas miya maxaa camal bes?
Balaago ila langaaba ahaydeen, afar lafood le miyaa wax dhanba?
Maya, kaada hadda niyo meesha Fursadahan, fursadan.
Laangaab maqaniyo horta dhaaf.
Duduble afar lafood ma duqan diikara ahaayo maslaxo.
Ii kaadi. Fursadahan.
Diikara ahaayo duqu ilmo noqoyo ilmo.
Ii kaadi marka. Balaag, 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 balaag.
Maya, fursada ayaa usoo dhiibay gabdhahan waa usoo dhiibay.
Balaag, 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 ii kaadi marka, ii soo dhiib, ii soo dhiib.
Lander ku soo fuuste.
Gabaray, maxay tiri?
Ilmo noqoyo duqa naafo waaye. Maanta haddaa wax u sheegtay ma aragta hadalkaa hadda weydiisid haddana kaagama jawaabi karo.
Okay, adigu muxuu ku yahay?
Ana adeerkay oo soo korsado waaye.
Isku aadi kaamirada ku arkay. Okay, adigu yaa tahay?
Anag xawaad la ahay.
Soo Soo anaa ku caawiyaba, soo adeerka ku noqo.
Hadda ka hor waa ku imaaday. Ah, habartee qabe ilmaha Dudubley dhale.
Okay, habartaana waa arka hadda kore ii timid, gabadha kalena hadda kore ii timid, adigana hadda kore ii timid.
Maya, gabadhan weligeed kuuma imaan. Ah, waa taas. Gabadhan weligeed kuuma imaan.
Gabadhan ayadoo dudubla, sug sug, ayadoo dudubla ah oo telefoon nicila ah wadata, dhegayso, oo naag xawaadlaha wata ee ii
Maa gabadhi Mareexaan waay, gabadhi Mareexaan waay. Ani iyada isla socono taleefanka ugadaysa saa ma aha.
Taas maaha, taas maaha maslax, anaa ku saxaaya.
Anaa kuu sheegaya, dhegeyso, gabadhi Mareexaan.
Weliba waa lee qabaa, weliba waa lee qabaa ay tiri, anima inkiraay, waa lee qabaa.
Niclaha loo gadaa midaana wada, midaan baa wada.
Anaa kuu sheegaya midda niclaha tanaa waday ma iyadu waxay noo dima iyadoo boqorada Duduble ugu qoran yahay oo ay dhehaysa deriskeyga waa islaantan haddana anaa dhalay kuleedahay.
Ay saasaan sheegaya de, anaa sheegaya de, gabadha gabar gabar bayna ii keentay.
Laakiin taas maaha Tii niclaha maaha Tii niclaha May, islaantay keentay, islaantay keentay, islaantay keentay.
Gabar ii keentay. Gabar ii keentay. Ha.
Islaantay keentay iyadoo dhehaysa qad ma haysta, meelaan kasoo galo male.
Iska muudka iska qaad, muudka iska qaad, muudka iska qaad. Muudka ku saaran.
Waxaa la yiri haa, iyadoo dhehaysa.
Kufaansiinaya, dhegeyso, maalin waa kuu imaaday hooyo, horta way kuu soo kortay gabadhan Duduble cibaankeeday wadatay, ma fahantay?
Horta dhegeyso, midaa ku
Waa markii xoolaa laga dhiibay.
Dhegeyso, salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan rabaa inaan annaga iswaalnama rabna, fiirsaya.
Sax waa.
Adoo xawaadlaa waa ii timid, sax?
Anu waa kuu imaaday, weliga qabiilkay qabiil kale ma kor saaran.
Dhegeyso, dhegeyso, hooyana waa ii timid laba, sax?
Haa.
Gabadhaas ayadoo gabar kala wadana way ii timid, sax?
Maya, anaa waday Katriina weedi, gabadha Mareexaan anaa waday oo nicla u gada nicle.
Gabadha Mareexan ayadaa waday.
Anaa waday gabadha nicla u gada, weliba ismikaarka shirkadda soo cusboonsiisaa dhahday.
Waxay waday Ayadoo dhehayso ani iyadoo weji weyn oo weliba bahalkaas gaduudan ugu xiran yaho, ano maalinta anoo la kaftamaan dhahay Duduble uma ekid hadaa xasuutid ay waxay wadatay iyadoo dhehayso Maamadan deriskeyga waa waan caawinayaa, waan caawinayaa ay ahayd, maantana waa hooyaday, waa fahan shalay way caawinaysaa.
Ceelasha miyaa maqaana joogay meel ah? Marka waxaan rabaa adigu familkiini adigu yaati ilma Ilaahay ka baqe.
No, midda kaloo buuran Midda buuran.
Waa fiiri.
Anisa fiiri, malaa'igaa garbeyga saaran saddex bahaan nahay, waa Duduble, waa Xawaadle iyo hooyada Mareexaan, saddexdaas qabiilaa ku joognaa anaga guriga.
Marka saddexda qabiil, saddexda qabiil adigoo saddex waji isticmaalaya TikTok ma timaadeen? Haa imaya.
Ani horta dhegeyso, ilmahan aabahooda wuu joogaa.
Horta Sug sug, horta sug sug, waxa kala dhii faahfaahay hadhow.
Ani madaxa ahay.
Adna wejiga ku timid, gabadha wejiga ku timid, hooyana wejiga ku timid, sax?
Gabadha ma kuusoo gabadha kuuma soo korin, ani waa kuu soo koray, hooyana waa soo kortay, gabadha kuuma soo korin.
War hadda uu koy cuqubta cuqub qabta.
Gabadhan hataa koo u ah caloosha xataa dhacaan ah ka socoto. Katriina xataa WhatsAppkeena soo wacdo waa la tusaa.
Dhacaankana nagula ordina day iyadoo hooyada ayadoo maamada wado.
Allaha
Ugu qoran tahay ee qolkan timid.
Waaba haya.
Ee hooya kuu soo korta.
Anaa kuu soo koray.
Waa tanaa, maxaa ka maho?
Matala wiil aragta
Taas laftirkeeda waa, laftirkeeda waa taas wejiga
Ayadoo weliba hadalka kare ayadoo
Gabar ma wadin maslax, ayadaa waday deriska. Gabadhan maxay ta ku iyaday waday, maamaday waday.
Goran guur.
Alla yaa ku noqda lifekaas maamaday Waday.
Salaam salaam. Anaaba keenaya leefka hayaabe. Salaamu calaykum.
Derisa ahayna way tiri.
Abti, Ilaahay ka baqaya. Waxaan rabaa, dhegeyso, dhegeyso, Anigu waa ku caawinaya, dhegeyso. Xanuunkaas hadda ku hayo waa kaa caawinaya, laakiin haddaad hal kelmad beena ii sheegto, waxba kuma qabanayo. Videogaagina waa hayaa. Adoo gabar wada hadda kahor ma ii timid? Haa imaya?
Ma kuu imaanane.
Waa kugu soo celinayaa, waa kugu soo celinayaa. Fiiri, waa ku caawinayaa, jaanisaan ku siinayaa. Fiirsaya, hadda sooma xanuunsanid? Daawo ma u timid? Gal dambuud adiga qofkan yaa ka soo baxay mudka. Hadda jaanisaan ku siinayaa, dhegeyso. Sawirkaagana waa hayaa, videogaaga waa hayaa, caawinta ku caaw qof walba oo meeshaan ka caawiya halkaasaan ku qortaa. In yar oo iga fakatay maahane, inta iga fakatayna tiimkaa sheega. Gabadhaas wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ayadoo gabar kala la socota oo xishoonaysa.
Ana xataa xagna geeya, labadaas
Waad xishoonaysa, weliba waa xishoonaysa, sax? Adoo xishoonaya ii timid.
Maamadu kaa dhunsantaa maslax, maamaday waday gabar may wadina.
Ma kuu imaada ma lahan ani.
Maamaday
Hooyada adoo la socda ma ii timid?
Maadaana dhehaynin.
Ma imaanin.
Maamada deriskeyga waa waan caawinaa.
Boqorada Duduble, Boqorada Duduble ma kugu qornayd? Haa, kowkaaga.
Maxaabid yahay.
Boqorada Duduble ma kugu qornayd? Ma oji dheh ah?
Mee. Magacayga ay ugu qornaan TikTok ee ani.
Maxaa kugu qoran TikTokaaga?
Yaasmiin Suude ay ugu qoran.
Boqorada Duduble, Boqorada Duduble akoon uu ku qoran yahay ma igu imaanin aniga hadda kahor? Mase hooyaa ka cabsanaysaa? Hooyaa ka cabsanaysa soomaan? Hadda aniga waa hayaa.
Maxaa cabsanaya? Maxaa u cabsanaa?
Hadda aniga waa haayahay, maxaa talaa markaas? See kuu aaminaa marka? See kugu caawiyaa? Ii sheeg, go'aan soo gaara adiga.
See ku aaminaa, maxaa la?
Runta inaa ii sheegtaa kugu caawi karaa.
Kami anaa kicinaaye.
Hayd hayd, aamus de. Maqle, run miyaa? Haahi tiri, maqlaysiin?
Ma anaa waa kana kitaabka anaa soo bixi rabaa boqorada.
Naaya anaga qolkaa naga xirin nolow. Waa daranta, telefoonka naguma qaban kartid.
Telefoonaa ku qaban.
Naguma qaban kartid telefoonka. Waxaan iska tuur baktiga wax dad maahane. Hooy, dadka magacyadooda u dhigo. Mideeda kale su'aal.
Adaa bugdi ana caani yaanka yaa.
Adiga laftirkaaga Xawaadle waa tii lagaa saareen ayaa wiilasha intay kugu imaadeen.
Adigu xawaadlayaa ka tahay?
Aa abtirsan weyday.
Adiga caatinta jooji.
Fiiri Katarina, anaga horta arana aflagaadeen, ana naag Xawaadle ahay baa ilaa waa kaa dheersanahay.
Ku jir, ku jir.
Katarina.
Haddaan ku keenaa wiil Xawaadle.
Ka soo bax, ka soo bax.
Midaan xawaadlaha oo fursada riixaysa rabaa inaan la hadlay. Awga gabadha Xawaadle magaceeda ugu qoran. Gabadha may maqashaa?
Dadaa loo keen, dadaa loo keen.
Waa kula hadlaya.
Ogaadi Xawaadnimadayda cadaynaysa.
Ma horta Maslaxa, horta markaa ku imaano, horta dad ma aflagaadeen kartiin. Katarina markii labaad ay aflagaadeynayso waaya.
Waa lagu aflagaadeena marka qabiilada Soomaaliya ku qaraabanaysa.
Qof dhibana, fiiri, qof dhibana lagu keena inaa aflagaadootid qalad waaye.
Adiga waaye.
Xawaadlana ma cay kartid, xawaadlana waa sheeganaysaa, ma idhigi kartaani.
Xawaadle see loo caynaayo?
Okay, maalood inaad xawaadleen soo lama sheegin.
Boqoriin waaye, lama caynaayo. Laakiin ma
Naagta hal mar aan la hadlay maysi hal mar.
Way kaa laandheereysan yihiin, ma cay karta naag Xawaadle. Ilaaha iga dhiga, ma fahamta? Naag Mareexaan sadana waa dhashay.
Mawjada maslaxa fiiriya way bedele naay ana Xawaadle mana caynayo mana cayn doono laakiin adigu ma tihid ma tihid, ma tihid Xawaadle.
Naag Mareexaan waa dhashaa ku dhahay, naag Xawaadlana ilaaha iga dhigaa ku dhahay. Maxaa u bedela?
Adaa soo hay.
Fiir horta, asalaamu calaykum cala ubira maslax.
Adaa Ogaadi, ogaadi, afkaaga gelin.
Horta ilaahana leh malaa'igaa garbiina saar, wax kastoo dheesin horta waa liila qorwaya ma.
Adigu Xawaadle ma tihid.
Xawaadlaa kugu imaanayo sug.
Ya.
Naagta
Ana naag Xawaadlo aadan Warsama ahay boolaf qofka ma tuugooyaani.
Gabadha may maqashaa?
Ay.
Walaalay, fuursadan aad Duduble kusoo riixaysid maa meesha kala tagtid miidiyaha oo ku
Dudubla waatana ilaaha ka dhiga, maxaa calanka xataa u xiraya ma ka bedelay?
Adiga calankaas Calankaas jareeraa wadad jareer Duduble iska dhaaf Soomaali wadata.
Adi ka bedelay. Laa ilaaha Calankiina
Hey, hey, dhegeyso, dhegeyso.
Dudubla
Calanka anaga waa calan Xawaala wadanaa, gacmaha noogu xirna, dhegeyso. Waxa calan wax ma bedelay, dhegeyso.
Xawaalo niman la xirto way yihiin bo laandheerayaal waaye bo.
Okay, haya, dhegeyso, meegaa qaadanaysaa? Dhegeyso, ana Xawaalo macaya, dhegeyso. Midaan kuu sheegayaa, fuursadan aad riixaysid oo miidiyaha la imaanaysid ee qabiilada aad kusoo riixaysid, walaal, karaamo xuma ka qaadaysaa, soo ma ogid? Qofka ma abtirsan karo.
Fiiri, karaam xumo kama qaadayo, dhageyso, karaam xumo kama qaadayo, anse karaam xumo qaadayo.
Dhegeyso, warka aan kaaga baxay, sug, sug, warka aan kaaga baxay, sug.
No, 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 balaago sida akhbaar ay soo dhacdee. Ha dhegeyso, dhegeyso, adigaagaan hadda ka hor xas ku leh wiya ama tir.
Adiga laftirkaaga.
Ada noocaada camal uma jawaabo, qol aada leedahana uma imaanin aani. Maslaxa u imaane, adiga waa iraadsanaysaa, haddaa iraadsanaysid ma aragta. Fiiri, waa iraadsanaysaa.
Dhegeyso.
Waa kuu shidaynaa.
Qaaxbad yahay.
Garar qaado, garar qaado.
Midgaante hadda ka hor ma tiri Xaskul hawiye ah ma sheegtana jawaab.
Xaskul hawiye. Haa imaya.
Ma tiri mise maada dhihin? Caddaynteeda lagu haya.
Maxaan dhehe?
Xaskul hawiye ma sheegatay hadda kahor?
Siilka hooyada haytay iyo dhilada ku dhashay.
Hooy, aamus ba adina.
Adoo habaroo qaxbadoo baalku kaa weynaado hooyaday
Qaxbad
sharmuutada midgaan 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 dhashay oo sharmuuta af weyn oo waxaa tahay urmudug dhilaya
Ani adna kuuma imaan masaxaan uma Calankaas kama Adna kuuma imaanin midgaan midgaan dhashay oo aabaheedii hooyada xaala ku adiga dhilaya dhiladu dhasho sharmuutada.
Urmudug midgaana oo maalinba gabdho sharmuutaa tahay Mana shilin yaa ku sii haya?
Maxaad ka tahay meesha aniga masaxaan ma ku imid. Adiga ku masaxaan ku imid. Dhilaya dhilada dhasho sharmuutada.
Yaa shilin ku sii haya?
Maxaad haysataa horta? Adaa tuugsi yimid.
Qaxbad qaxbadu dhashay ee daamanka waaweyn ee qaxbada ah ee nolosha ka dhacday.
Maxaad haysataa? Adaa tuugsi yimid. Midgaan iyo midgaan dhashay. Kaasaa ka wataa
Naya meel iyo maalin baad qabiil ku qaraabataa.
Dadkiina wasay. Dadkiina wasay.
Caalamka u dhig dadka midgaan yahay midgaantu dhashay midgaan baa tahay.
Aa ka dhasha. Idub na idub idub na idub. Inaan kuu geeyo daayidina ballankaa qaa idub.
Dhig naya midgaan yahay.
Dhilaya dhilaa dhashay. Adiga baa ku naya.
Daardiin maana daardiin dayna daardiin soo tuure.
Adiga baa ku yimid. Masaxaan u naya gusluuq iyo gusluuq dhashay. Beeja dhuuq baa taa beeja dhuuq.
Midgaan dhashay oo meel kasta midgaan u timaada naya.
Kintira aan lagu laguma gudine. Lagumaba gudine midgaan yaa. Gudinaa midgaan. Adaa bilagu gudine.
Midgaan baa tahay midgaan.
Maba lagu gudine kintira ku yaala beeja dhuuq yahay.
Midgaan habar midgaanaa taa.
Beeja dhuuq midgaan yaa adiga.
Midgaana ee meeshaan ku timid maalin ayaa midgaanta qabiilaad ku qaraabataa.
Yaa tahay. Madax saraan ahoy naya madax sare.
Dudubla siilkaa Maya xawaadna kuma rabo habar ukoo midgaan oo
Igu daafayn. Dadna waa mejo dadna waa madax madax sare. Yaa tahay dhilo. Inta ka jiran tahay inta ka jiran tahay.
oo Sharmuuta ah oo nolosha ka dhacday.
Niyada ka jiran tahay. Adiga maad ku siilku faaray.
Tahayna male.
Siilku faaray adiga ku yimid.
Xageed Caalamka mareexaan dhig
Eeyahay eydu dhashay. Midgaan yahay midgaantu dhashay. Duruuf yahay duruuftu dhashay.
nacallaa Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay kuya day ilkee day day qayshaa day habar qaysha waa day day tiraa day day tiraa day habar weyn maalinba qofay soo kaxeen oday masaakiin oo deriskeeda oo madhibaano oo gacan ka qalalay xitaa keeni ayaan dhaweyta waxay keentay gabar xaskul hawiyaana xaskul hawiye xabaadlaa laga dhigay wiilalaa ka dhigtay intay qolka daayir diini tageenay ka dhigteen. Haa laysmanooga. Habar yaa qaxbada qaraabashada ku jirta.
Iikaad marka. Islaantan qaylinaysaa ujeedaan horta islaan kala xada waay. Anaa idin sheegaya, dhegeysta horta. Wallaahi, wallaahi oo billaahi, wallaahi oo billaahi oo tallaahi, magaca ilaahan ku dhaaranaya. Fiiriya, fiiriya, dadka waaweyn xishoodii xushmay leeyihiin. Dhegeyso eeda gal, eeda galmud, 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 igama daba hadli kartida. Galmud, galmud, adiga kowdhi, adiga kowdhi, islaamahan aa wadata laba dheh, odagaas maskiinka ah ee meesha fadhiya ee reema dhibaanna saddex dheh, gabadhaas aad dudublaha ku sheegaysoona dudublaha ahayn afar dheh, midaan hadda xaskul hawiye ayadoo ah maantana xawaalanimada noogu timid afar dheh. Horta shantiinuba waxaad tihiin shan tuugo. TikTok waa idinkaga dhamaatay, TikTok waa idinkaga dhamaatay. Qolka Daahir Diinina maalin lahood waa ogaa. Ha qaylinin.
Laandheera ka dhashay dadkeeda wasaa ka dhashay maalin adiga.
Haddaad laandheere tahay Laandheeruhu ma tuugsado, laandheere ma tuugsado. Gungun dhashay oo gacanta u hordan baa tahay. Ha laandheerenimada la sheego waa maxay? Laandheere ma tuugsado. Eedda cudubilayso. Haddaad qayliso waa qaylin karnaa. Bahashaan meel xun bay kaa maraysaa. Bal islaantan afkeeda fiiri, iska qaylinaysa, iska farqaansan. Jaad baad ka soo raadiseen odaga maskiinka ee laclacay meesha fadhiyana dhibaataha u geysan. Dudubla ma ahdin, maaragtay, xawaadle ma ahdin. Allahu mustacaan.
Gabadha
Bala idinku dhacda, bala idinku dhacda. Waa qaata meegeyga aniga.
Eesa maslaxa horta dad cayse Daahir Diini hadda lagu ka
Daahir Diina ha ku waso.
Naadeg adiga iyo wixii iska kaa dhalaba lacala ku yaali xaaraaya xaaraantu dhashay.
Diina kii qolkiisa lagugu soo baadilay soomaa yaa wadaya. Markaad tagtid maxaa tiraahdaa?
War maxay ahaayeen?
Daahir Diina balaagaa kuu joogo, balaagaa joogo.
Macal odagoodii, macal odaygay soo kiciyeen masaakiinka ahaayeen.
Qolka Daahir Diina balaagaa joogo. Ziyaadi.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Horta ciddaan adigu ma taqaanaa? Dhegeysta marka, ciddaan dhegeysta aniga. Horta waa gaadayay liiskaasay ku qornayd Warmog baa, Warmog Faarax baa la yidhahdaa, waa aqaanaa, halkaas igu qorantay. Gabadhan damanka buurno dudublaha lagu sheegayana maalinkan waa ogeeday. Waxaan ku iri labo midaan xawaadlaana xaskul hawiye ayadoo ahayd TikToka dhex taalla, codkeeda halkaas uu yaalla hadda. Ma fahmaysaan? Waa tuugo, tuugo dhashay oo meel isugu timid oo xoolaha masaakiinta dadka dhididkooda inay cunaan ay balaayo iyo fiiri. Markay noo imaanaysa waa hooyo, fiiri gabadheyda nin iga isticmaalay naagta kugu timid ka waran maysan dhalin oo wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi tuugo tashatay waay, tuugo tashatay waay. Dhulkaana ka taagnano waa ku cibaadaysanay.
Maalintay imaanaysa maslaxa.
Aygiin ayada iyo habartu waa isku faci, meelaa dhali kartaba.
Maalintii kowna imaan saddex xasutay aniga weligaba nin xawaadlaa guursaday, xawaadliyaa faqashta faqashta isoo dheheen isoo xumeeyey iyadoo dheheen noo timid mogta.
Xusuutiin.
War ninkii Mursado xoolaha waa ii qalaya tiro lacagta aan ku siiyey maanta waxay ka dhigtay inuu gabadheeda qabo, fiiri.
Inay noqoto ma Tabeeba waa tuka daba tegey arrinta dhan been soo noqotay. Tabeebo rabo inuu lacag siiyo wixeeda dhan habartan waa beenay ku qaraabtaa. TikTok ku joogtaa maalin walba gabar ma hooyo gabdhaheeda ceebanaysa xitaa maalin
Mid kalena waa idin sheegaa oo tusaale idinkugu filan Soomaaliyay. Inteed ku aragteen maskiin gacanta hoorsanayo halle caawiyo leh ee laandheera sheeganaya? Fiiri, qabiil sheeganaya, fiiri.
TikTok.
Hadduu qabiilkaagu qiimo leeyahay ee aad laandheeraha aad sheegaysood gacanta ku soo xirta qiimo leeyahay, inta TikToka timaada gacanta maadan hoorsateen iyo caawiya maadan dhahdeen de. Billahi calaykum, laandheere ma yimaada meeshaan. Maskiin maskiin dhalay bisa meeshaan yimaada. Shaqada kubarida ka fogow qabiilada Soomaaliyeed.
Mareexaana iyo waxa waadlaa iyo wax intaba ma jiraan, waa been iyo wax xaskulka ma ogi ana xaskul ma aqaan weligeed. Iyadoo xaskul sheeganaysa xataa la isoo diray xaskul Hawiye aabaheed waxay ku leedahay xawaad xawaad horta wiilalaa ka dhigtay qolka daahirdiin intay ugu tageen.
Walaa waa cibaadaysan maanta, waa cibaadaysan. Allahuma baar, Allahu akbar soo qora, Allahu akbar soo qora. Weligaysaan meeg uma qaadan.
Anaaba iga yaabisa maanta xitaa.
Habraha xataa Habra dila ii bixiya, habraha xataa waa dilaa.
Wallahi anaa iga yaabisaba maanta.
Way eedaa marku qaraabey ka hor waa tana Balqiis oo soo qabtayso Balqiis, wallahi waa soo qarxisa Balqiise. Eedaa xaskul Hawiye sheeganaysaa keenta.
Maya, waxay u malaysay inaan la fahmaynin oo wejigeeda la aqoon. Horta dadka meeshaan saaran oo sadaqada la baxo oo hadlaayo oo qol kale waxay u malayaan inaysan waxba aqoonin, moogta waxna fahmin. Dabaalay u malayaan dadka. Marka maalinba noocay ku imaanaysaa. Bal hadda anshaxumadeeda aniga madaxa igu xanuunin. Gabadhayda wiil ninka isticmaalay. Waxaas ma wax lagu hadlaa? Naqas.
Hooyo axay ku leedahay, hooyo xagee ka tahay alaaya kula fool.
Anigu laakiin waxaan rabay inaan weydiiyo.
Inta isticmaalo dhacaanka keena kulaha.
Maya,
Hooyo saas hadlaysa ma jirtaa? Gabadheedu inta qol laga galay markaan ku meeriyey buu isticmaalo dhacaanka keena kulaha.
Maya. Maslaxo waxaa iga daran sidii gabar caataa camal inay meesha noo keento lagu lahaa. Gabadhaydu Nin buuran.
Nin buuran buu ahaa. Ayadaa hilib meel yaala.
Intay kaamirada dhac ku siisa markii soo celisay dhaqso ma aragtay. Aan wejigaan waaba arki jirtay, xagee ku aragtaa isdhaa waa shaki ku celi ku celi markaa xataa soo qoraya kaamirada ku celi ku celi gabadha waa shakisna basada wejiga waa aragtay. Gabadhan waxay dhihi boqorada Duduble ugu qornayd inta noo timid tilmaamadan deriskay waa caawina haddana anaa dhalaa la dhahaa. Ka waran horta kuwaan Xamar loogu taga waa meesha joogaan la raadiyo ummaddii ebere ka dhigeen inkastay TikTok ku fashilmeen oo qolal badan laga soo tuuro.
Walbay tagaan wacalo waaye.
Waata wax looga reebo.
Abuukar Jimcaala isku aan muxuu yiri aan isku tolnahay yiri.
Maya, odayga tiri maxaa camal dheh bas waa fiiriyo ogyaal beentii ogyaalo soo xirtay.
Ninkii dhammaa Hormuud haysta uu kuleeyahay oday Soomaalida caawiya oo wuxuu kuleeyahay waa adeerkay, waa adeerkay.
Maxamed Camal Meeqaa ciday u kala baxaana la yiri. Markaasuu Duduble soo tirinaa, Duduble kor ka soo tirinaa.
Maxamed Camal baahan maba aragba.
Maxamed Camal meeqay u kala baxaana la yiri. Suu Duduble waa ka soo qabsada. Adeer Duduble kuuma dirina. Maxamed Camal meeqay u kala baxaan?
Black ugu shargareeyey waxaas dhaa waa laga daba geena habarta ogaa inay qof beena keenay waa ogaa wallahi bartaana ku fadhiya inay keena qof been. Habarta ma xishooto, xishood dhan male. Hadba oday bay leedahay wakaal kistaan kala goosanaynaa caawa ku qayille meeshana gee.
Fiiri, wax yaraa idiin sheegaa.
Hilibka qalaa
Hadda jifooyinku sheegaya mataqaanaa maxaa camal afar uu kala degaa, afarta mid ka mid ee jifooyinkiisa hoosuu sii sheegaya.
Walaalow ha nagu barin, ha barin, ha barin, ha barin.
Ma la baraya, maya, ma baraya, laakiin fiiri hadduu xataa soo qorto meeshan ilaa adeeryaal ilaa awow waa la isla tagaya, ma fahante? Waxaa nin haddana fiiri da'du jiro waa da adig 50meeye ilaa 60meeye eh waay. Yacni nin weyn waxa waay qabiilka nabadoon u ahaan lahay waay. Markaas wuxuu ku leeyahay ma aqaana qabiil suusa ku oqoonin asagoo da'daa jiro Soomaali dhex taagan wuxuu ku leeyahay
Markii laga dabageeyana waxay tiri adagu ma hadli karo, waa ciyaaloobay. Ninkan weynu hadlayo waaye.
Ninka balaayo xataa ma qabo. Marka habartaa fuusada se usoo riixda kaale dadka meesha ma kaamay kala soo baxdaa qabiilada usoo qortaa.
Waa la yaab.
Cabsiye.
Waa la yaaba wallahi hortaan meesha wax ka keento waa la yaaba. Way qayshaa horta.
Fiiri, xawaalay wadataa, mareexaanay wadataa, dudublay wadataa, ummadii oo dhan Magacyadana wadataa, way soo qoratay
Way wadataa.
Horta gabadha horta gabadha buuran oo madow ka reeba ma qiisho, laakiin habarta iyo warmoog iyo maxaa la dhahaa gabadhan xaskul Hawiye maalinkii marduufi cunaan xaqiiq iga qora, iga qora.
Gabadha
Labadaas bilood laakiin kale laakiin mid yar dhimanaya.
Tan buuranna sawir yaroo layska wato waaye.
Haa, waa xoogaa, waa dhiman dhiman, laakiin labadaa inay qayilaan way ka muuqataa, habarta iyo gabadha kale way ka muuqataa.